بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 48aad, soo maaha mise? Ee ka mid a min kitaab aladab almufrad lilimaam Albukhaari raximah allahu tacaala. Baabu qowli rajuli lirajuli weylaka. Wuxuu baab yahay in aad qofku odhan karto weylaka. Qowl rajuli, nin odhaahdiisiibuu u baab yahay, lirajuli, nin kale uu ku yidhaahdo, weylaka, war magacii jir ama magacii ba. Saxiixiisa imaamku wuxuu baabaystay baabu qowli rajuli weylak lirajuli. Marka waa ziyaada cala saxiix. Lirajuli tarjamada Saxiix Albukhaari qayb ka dheeraada wey, oo waa tasaruf Albukhaari fi taraajim, su macnaha u caddeeyo, yacni in qofka markaad ama canaananayso ama wuxuu sheegay aad dhibsato ama aad caraabinayso la odhan karo weylaka. Alimaam Albukhaari tasarufkiisa fi saxiix wakadalika fi ladab wuxuu tilmaamaya oo tusaya weylaka iyo wayxaka in laba kelimadoo isku mid ay yihiin, inay isku macno yihiin, oo kelimad tawajuc loogu talagalay, xanuunsi ama dhibsi, ruux wuxuu sameey aad dhibsatay iyo falkiisa iyo weedhiisa, marka erey lagu halqabsado inuu yahay buu u arkay, oo wayxaka iyo weylaka ay isku mid yihiin, laakiin kolba maqaamka iyo siyaaqa la joogo unbaa lagu kala duwayaa macnihiisa. Sidaasuu maray Bukhaari tasarufkiisu, waana sida uu qabaa alimaam Lagawi Alyaziidi. Ama jumhuurtu waxay qabaan, jumhuur luqawiyin waxay qabaan in la kala duwo weylaka iyo wayxaka. Wayxakana waa marka aad wixii u bogto, tacajub iyo icjaab bay ku timaadaa. Weylakana waa tawajuc iyo xanuun bay ku timaadaa. Way kala duwan yihiin. Inagoon waa naqaano magacii jir iyo magacii ba baan kala dhahnaa. Ayib, tafriiqaasa marka loo badan yahay bayna alweyli walwayxi la kala qaado. Ama Albukhaari wuxuu u arkaa inay isku mid yihiin sida ay tilmaantay taraajimtiisu fi saxiixi wa fi ladabi, waana qowl ahlu luqa qaarkood ay leeyihiin. Xadaثna Muusa bn Ismaaciil Atabudaki qaala xadaثna Hamaam bnu Yaxya Alcawdi can Qataada ibn Dacamata Asadusi can Anasin radi allahu tacala canhu ana nabiy sal ly slam ra'a, rasuulku wuxuu arkay, rajula, nin, yasuuqu, kaxaynaya, badanatan, neef geel ah. Badanatan waa hadyi, neef hadyi ah wey. Riwaayada Axmed, waqad jahidahu lmashyu, ninkaas marka socodkii iyo lugayntii baana nafta ka goyso, nin aada u liita ayuu ahaa oo tacbaan, hashina wuu kaxaynaya oo ma gaadiidsanayo. Faqaala suban wuxuu uhi: irkaba, waraasha koroo gaadiidso. Faqaala wuxuu nabi Allow, inahaa badanatun, waa hadyi, waa neef geelo hadyi oo aan u wado Beytullahi alxaraam. Qaala irkabhaa, qaala inaha badana. Qaala irkabhaa, qaala fainaha badana. Qaala irkabhaa weylaka, war magacii jir, hasha kor oo gaadiidso. Ayib, xadiidkuna fi saxiix buu ku yimaada sanadan wa matnan 6159, asagoo min xadiidi Abi Hurayrata waa yimaadaa 6160, oo nabigu marka saddexaad ama afraad ayuu wuxuu yihi weylaka, weylaka. Waa la odhan karaa marka erey marka ma aha xun ee waa erey ambiyana ay isticmaaleen, aduguna aad isticmaali karto. Weylku marka waa waadi fii jahannama. Xadiidka odhanaya dacfi baa ku jira. Qaala xadana Ibrahim ibn Mundir Alxizaami qaala xadaana Abu Calqama Cabdullah ibn Muxamed bni Cabdillaahi bni Abi Farwata, waa hiqa. Xadathani Almiswar ibni Rifaacata Alquradi, Ibni Xibaan baa fi hiqaad ku sheegay, waxtaja bihi Lbukhaariyu. Wax jarxiya ninkaa ma jiro, marka waa nin hiqaas saalix alxadiis sida raajixa. Qaala samictu Ibna Cabaas baan maqlay, warajulun yas'alu, asagoo nin uu weydiinayo. Ragna way tawhiiqiyaanba oo inta aan ahayn way tawhiiqiyaan. Ibn Cabaas baan maqlay, warajulun yasalu, nina uu weydiinayo, oo faqaala uu yidhi: inii akaltu khubsan wa laxman. Inii akaltu, waxaan cunay, khubsan, kibis ama rooti iyo canjeero, iyo walaxman, hilib. Hilibki lama kala qaadan, ma hilib ariba, ma hilib geelba, ma lo'ba, ma hilib shimbireedba, lama kala qaadan, mise ugaadheed. Faqaala wuxuu uhi: wayxaka, war magacii jir, attawada'u, ma waxaad ka weysaysan, min alayibaati, waxyaalaha Ilaahay udgiye xalaasha ah? Wuxuu Ilaahay xalaal ka dhigay lagama weysaysto ka wadaa. Xadiidkuna asalkiisu fi Saxiix Muslim min ariiqin ukhra can Ibni Cabaasin, Ibni Cabaas. Marka ninka su-aashu waxay ku saabsanayd hilibka ama kibista haddii la cuno so in laga weysaysta ma aha. Sidaasuu marka su-aashu ahayd. Marka Ibn Cabaas muxuu ma shayga ayibaadka baad ka weysanaysaa? Nijaasaadka iyo axdaadta laga weysaystaaye ayibaad lagama weysaysto. Sidaa haddee Abubakar baa yidhi, Cumar baa, rag badan baa sidaa qaba oo sidaa ku tegay, waana ra'yu jumhuuri ahlicilmi qadiiman wa xadiian. Ayib, ra'yiga marka odhanaya wixii dab la saara baa laga weysaystana waa mansuukh, waa la nasakhay, muxkam ma aha. Keliya waxaa uun khilaaf ku jiraa.
Hilibka geela wixii dab la saaray iyo hilibka geelu way kala duwan yihiin. Hilibka geela waa la kari, dab baa la saaray, laakiin tilmaan gooni oo wataayo hilibgeelnimo ah. In dab la saaro looga weysaysan maayo, in la kariyo looga weysaysan maayo, ee waxaa looga weysaysan hilib geel in la cunay, ama ha la karsho ama yaan la karini. Hilibka geela soo lama cuni karo asoon la karin? Ka warrama haddii la gowraco, la bismileeyo sida xabashidii, ma la cuni karaa? Ma la cuni karaa? Abiic ahaan kama hadlayo, sharci ahaan baa idiin weydiiyey. Nimankan hadda waxay leeyihiin inta ammaankum baa la cuni karaa. Hawshii geeljareen baad ka hadlaysaan miya? Anuu xugum sharci baa idin weydiiyey, idima weydiinin dabiicada bani aadamka iyo dhaqankooda. Almuhim, hadday dhakhaatiirtu wax dhiba ku sheegin waa la cuni karaa, laakiin waa in la helo go'aan dhakhtareed, waa in la helo. Hawshaa inaad fahanteen bay ila tahay. Marka hilibka geela marka laga weysaysanayo, waxaa looga weysaysan inuu hilib geel la cunay baa looga weysan. Looga weysaysan mahayo in la kariye ama dab la saaray. Masalada dabsaariddu iyo mimaa masatu naaru waa gooni, waa mansuukho, laakiin inuu hilib geel yahay baa looga weysanaa, ama ha la karsho, sawaan kaana matbuuqan aw nayi'an, ama caydhin ha noqdo ama ha karsanaado. Laba xadiid baana ku yimid fi saxiix Muslim in laga weysanayno. Waa ra'yigana asxaabu alxadiid ashaaficiya, wahuwa almuctamad, waana qowl qadiim lishaafici. Xadaثna Cali bn Cabdillahi almadini qala xadaثna Sufyaan bn Cuyaynata qala xadaثna Abu Zubayr can Jaabir bn Cabdillahi alansaari, taabacahu Maxamed bn Sabax. Ninka Cali bn Cabdillahi almadini waxaa ku mutaabacay xadiidka ku raacay Maxamed bn Sabax can Sufyaan qaala wuxuu uhi Jaabir: kaana rasuulu llahi sal lay slam yowma Xunaynin biljiciraana. Nabi Maxamed wuxuu joogay maalinka Xunayn, Jiciraan uu joogay meesha waa meel marka u dhow Xunayn u dhow. Watibru, dhagaxii dahabka ahaana, fii xijri Bilaal. Tibrigu marka waa looxa dhagaxa dahabkan weli aan la shiilin, aan la kala saafigaraynin, ee weliba ciiddiisii iyo qashinkiisii wata ayaa tibriga la yidhahda. Wa tibru, looxii dahabka ahaa ama dhagaxii dahabka ahaana, fii xijri Bilaal, Bilaal dhabtiisa uu saaran yahay. Wahuwa yuqasimu, nabiguna uu qaybinay, nabigu marka waa qaybinay. Fajaa'ahu rajulun, idan nabigu marka dahabkii kolba nin buu qofba u jabinaya, kii u yimaadaba si gooni a nabigu oma qaybinay. Ciddii wax u timaada wax weydiistaa nabigu waxbuu ka siinay. Saxaabada waaweyn ee dee ragga waaweyn ee muhaajiriin iyo ansaarna waa maysan u tagin nabiga, remiyiga iyo dadkii baahanaabaa u tagaya, nabigu waa siinay, ma kala qaaday. Fajaa'ahu rajulun, nin baa u yimid, waa Dulkhuwaysarata Atamiimi ninka la odhan jiray, nimanka khawaarijta ninka asaasay ama ay ka yimaadeen ba ahaa, ayaa nabiga u yimid. Faqaala wuxuu yidhi: icdil fainaka laa tacdilu. Icdil, garsoor wax ku qaybi nabi allow, fainaka laa tacdilu, garsoor wax kuma qaybinaysid. Riwaaya xadiidka uu leeyahay waxaa ku timid: ittaqi illaha yaa Muxamed, Muxamedow Ilaahay ka cabso. Soomaalida qalafsanaantiisa nabigu yaa Muxamed ku leeyahay. Wa fii riwaayatin ukhra waxaa: icdil yaa Muxamed, Muxamedow cadaalad ku dhaqan, caadil ma tiidi. Hadalkiisu sidaas weeye. Marka intaasuu ku gaaloobay, intaasuu diinka kaga baxay, duhuraan muslim ba ahaa. Faqaala nabigu wuxuu uhi: weylaka, war magacii ba, kan magacii jir ma aha, waa kan magacii ba weeye. Faman yacdilu, yaa garsoori oo cadaalad ku dhaqmi, idaa lam acdil, anugu haddaan cadaalad ku dhaqmin, aniga haddii cadaalad layga waayo, bini aadamka cadaalad laga heli waa kuma? Riwaaya xadiidku leeyahay: shaqiitu in lam acdil, shaqiitu, anaa khasaaray oo halaagsamay oo hoogay haddaanan cadaalad ku dhaqmin, shaqiitu. Riwaaya xadiidku uu leeyahay, Ibn Taymiya uu rajaxu leeyahay, shaqiita, shaqiita wey, adaa khasaaray wey, adaa khasaaray oo waad hoogtay oo waad daasho, waad deegtay. Maxaa jira? Haddaabaad nabi aad rumaysantaho rusulnimo ii rumayso, xaggana aad khayaani iyo cadaaladdarro igu tumayso, nin khasaaray baa ta. Axdan amiin ahayn oon caadil ahayn ninka nabi ka dhigtay asagaa daaloo deegay. Faqaala Cumar wuxuu uhi: dacnii yaa rasuul Allah, rasuulka ilah, iga leexo, adrib cunuqa hada almunaafiq, munaafiqan qoorta aan ka gooyey. Muxuu munaafiq u yidhi oo hadal kaafir u dhihi waay? Islaam buu muujisanhayay, waxaan qof muslima ka suuragelayna wuu ku hadlay. Idan dacniga Nabi Maxamed uu dura, nabiga u weeraray, uu duray, wuxuu tusayaa inuu horaanba gaalnimo qarsanaya. Macnahaasuu u jeeda, macnahaasuu ka wada. Dacnii, nabi allow, iga leexo, yaa rasuul Allah, adribu, aan garaaco, cunuqa hada almunaafiqi. Faqaala wuxuu ihi: ina haada, kan sooma jeedaan saxaabo, maca asxaabin lahu, qolyo saaxiibadii asagoo la socda, aw fii asxaabin lahu, ama qolyo asaga ku fikra. Asxaabtu hunaa waa dad asagoo ku fikra, wuxuu dhalay ma ah, waa dad asaga ku aragtiya. Asxaab iyo axsaab waa isku macno.
Yaqra'uuna alqur'aana, qur-aankay akhriyi doonaan. Laa yujaawisu, qur-aanku ma dhaafaya, taraaqiyahum, kalxamahooda kama daadagayo, lafdigay dareeriyaan laakiin macnihiisa ma fahmaan. Yamruquuna, waxay ka siibanayaan, min addiini, diintay ka siibanayaan, kamaa yamruqu sahmu, leebku soo oga siibto oga duso, min alramiyati, meesha lagu dhuftay iyo neefka lagu ganay. Xadiidkuna shaahid buu leeyahay fi taxdiid alyowm min xadiidi Cabdillahi bni Camr bn Caas cinda Axmed waatabari. Mar labaad buu sida nabiga ku sameeyey ninkan munaafiq weyn buu, gaal weyn buu ahaa. Markuu Sayidina Cali nabigu u diray Yeman ee kadacyaan ugu diray, Khaalidna ka sii horreey, ka Khaalid soo celiyey, soo noqday, Cali uu soo celiyey, Cali baa xagga tegey, dahab buu soo diray, dahab buu soo diro, nabigu u soo diray. Duhay baa la keenay. Taas maalinkuu qaybay sanadkii 10aad ee hijrada ama 9aad, kii nabiga la kulmay sidoo kale saasoo kale nabiga ku yidhi. Xadiidka Abi Saciid ee caankaad garanaysaan iyo Cumar baa ku yimid. Labada qisaba way dhaceen, ninka sameeyena waa halkan nin wey, waa ninkan. Marna Khaalid baa damcay inuu dilo oo nabigu ka qabtay, marna Cumar baa damcay inuu ka qabto, marna Cumar iyo Khaalid baa isku raacayba. Ayib. Uma qaala Sufyaan, wuxuu yidhi marka in Jicraana la yidhaahdo, Jicraana maalinka yowmu Xunayn laga dhigo, xadiidu Jaabir baa ku yimid iyo xadiidu Cabdillahi bni Camr bni Caas. Ama xadiidka Abu Saciid ee maalinka sanadka 10aad ee hijrada, hadda waa sanadka 8aad waxaynu marayne, waa qiso kale oon qisadan ahayn, laakiin ninku waa isla ninkii. Uma qaala Sufyan bnu Cuyaynata wuxuu yihi, qaala Abu Zubayr Almaki wuxuu yihi, samictu min Jaabir, Jaabir baan xadiidka ka maqlay. Qultu lisufyaan, Cabdullaahi Cali bn Cabdillahi Almadini haddaan ahay, waxaan ku idhi Sufyan bnu Cuyayna, waxaan ku idhi, rawaahu Quratu bnu Khaalid Asaduusi baa xadiidka wariyey, can Camr Dinaar ka wariyay, can Jaabirin. Ma dhacda xadiidku? Aduu hadda haddaad Sufyaan tahay, sheekhaadii baad ka qaatay Abu Zubayr can Jaabiri, laakiin niman waxaa jira xadiidka ka wariyey can Camr Dinaar Almaki can Jaabirin oon Abu Zubayr meesha sheegin. Waxaa ka mid a Qurat bnu Khaalid Asaduusi, wa riwaayatuhu fi saxiixi Albukhaari wa Muslim. Saxiix Bukhariga haddayna khuseeye, 3148 bay ku jirta riwaayatu Qurat bnu Khaalid fi saxiixihi. Xadathana Muslim Ibraahim bu Bukhaari yidhi, Muslim Ibraahim Alfarahidi, can Qurata bni Khaalid can Camr Dinaar Almaki can Jaabiri. Muslim ariiqaasoo ka wariya. Qaala wuxuu yidhi marka Sufyaan, laa axfadu, xadiidka kama haya, anuu kama qabanin, min Camru Dinaar kama xifdin xadiidkaas, noomana sheegin. Wainamaa xadaanaa Abu Zubayr can Jaabir, Abu Zubayr baa noo tabiyay can Jaabirin. Idan riwaayada fi Saxiix Bukhaari dhacday ee mutaabacaan ku timaada riwaayadana ka xoog badan. Bukhaari hadalkan meesha uu ku sheegay kuma sheegin saxiixiisa, waa tacliil aad u qiimo badan way. Maxaa yeelay ahbatu nnaasi fii Camru Dinaar waa Sufyaan bin Cuyaynata cala alidlaaq. Axfadu nnaasi lixadiid Camru Dinaar wa ahbatuhum wa aqwaahum wa akharuhum xadiidan waa Camru Dinaar. Ninka wax ka wari waa Sufyaan bin Cuyayna. Idaa khaalafahu axadun fi Camru Dinaar faxadiiduhu khata'un, wa xadiidu Ibn Cuyaynata huwa almaxfuud. Ahlucilmigoo dhan baa isku waafaqay, kulligood baa hataa biduuni munaasicin. Ahlulcilmi bilxadiid kulluhum riwaayat Ibn Cuyayna waa asaxu riwaayaati can Camru Dinaar. Ayib, marka xadiidka Camru Dinaar laga waayey, Ibnu Cuyayna uu warin waayey, kamana warin ma hayna xadiidku waa xadiid Abu Zubayr hadduu yidhi, wuxuu cilaynaya Ibnu Cuyayna, muxuu cilaynayaa riwaayatu Camru Dinaar can Jaabirin fi hada alqisa buu cilaynaya. Xaafid Ibn Xajar wuxuu yidhi markuu hawsha ururiyey riwaayada ragga khilaafay Ibnu Cuyayna muusan sheegin riwaayada hadalkan dhacay fi Adab almufrad iyo riwaayadan muusan sheegin. Riwaaya Muslim oo kale oo xadiidka ka dhigtay min xadiidi Abi Zubayr can Jaabirin buu caydhsaday, wuxuuna yidhi waxaa saxa riwaayatu Camru Dinaar can Jaabirin min ariiqi Qur bni Khaalid waman taabacahu, fariwaayat Albukhaariyi arjax min riwaayati Muslimin buu xaafidku yidhi, wa hada khata'un fii nadari. Maxaa yeelay bal riwaayatu Muslim arjaxu min riwaayati Albukhaariy fi hada ariiq. Maxaa yeelay ahbatu nnaasi fii Camr bn Dinar waa kuma? Waa Sufyaan. Sufyaan baa taageersan ragga ka dhigay min xadiidi Abi Zubayr, een ka dhigin min xadiidi Camru Dinaar aan ka dhigin. Ma fahantay? Riwaayatu Muslim hiya araajixa lianna akhasu nnaasi bicamr bni Dinaar waa Ibnu Cuyayna. Ninkii khilaafana aharkiisu waa daciif, wuu iska tegahaya biijmaaci ahli lxadiid.
Biijmaaci ahli xadiid. Akhriya cilalka asxaabi ibn Cabdinar waman ahbatu markaad maraysaan, waxaa asaga soo raac Ibnu Jurayj. Adabaqa aluulaa waa Ibnu Cuyayna, athaaniyana waa Ibnu Jurayj. Marka la marhayo asxaaba Camr ibnu Dinaar Almaki, ma isfahmi? Marka warkan tacliilkan aad buu u fiican yahay, aad buu u fiican tacliilkan, iska ogaada. Almuhim, muxuu nabigu u daayay ninkan munaafiqee gaalka ah ee nabiga ku xadgudbay? Inamaa tarakahu rasuulu ta'allufan. Nabigu wuxuu oga tegay ta'alluf, maxaa yeelay meel kaluu nabigu ku cileeyey. Nabi Alla waan dila ka leexo. Inii wuxuu nabigu laa uriidu an yasmaca almushrikuuna annii aqtulu asxaabi. Gaaladu inay maqlaan ma rabo inaan saaxiibada laynayo. Ninkan sharci baa lagu dilay iyo qaanuun shareecaa lagu dilay iyo dastuur islaam baa lagu dilay. Gaaladu ma maqlahayaan. Maxay maqlahayaan? Nabi Maxamed buu wax ka sheegayo, waa nin boqoroo ninkii saa wax u fiiriya madaxuu qaadahaya, sumcad daro, diinka islaamka in laga cararo, nabiga in la dhalcaya meesha kasoo nifaaqu aladiyati watacni baa la yidhaahdaa. Khasaa'isu rasuul weeye. Intuu noolaa wuu cafiyi kari, cid walbuu saamixi karay, laakiin hadduu dhintay xaqaasi waa dhacay ee cafiga iyo musaamaxada. Nabiga ninka ka agbaxa waynu ka agbaxaynaa. Far ninkii saara shan baynu saarayn, shan ninkii 10 baynu saarayna. Fi lxilli walxaram baa lagu dili, ninkuu doona ha noqdo, nabiga waa in laga leexdo. Ma isbaa nolosha iyada cillo khaasoo cilladana waqad zaalat bimowtihi. Ama qolyahan ee khawaarijtu nifaaqooda iyo diinxumadoodu asalkoodii hore waa la yaqaana. Kuwa hore ee alkhawaarij almansuus, khawaarij ijtihaadiya iyo khawaarij almansuus baa jira. Qolyaha mansuusiinta nasku caddeeyey xukumkoodii, nabiga kii durana gaal weeye, saxaabada bilijmaac kii biljumlati ninkii wax u durayn oo diintooda u durayna waa gaal kale. Ama qolihii kabaa'irta wax ku takfiirin jiray ama bacdu saxaaba duray, takfiirintoodu laa daliila calayh. Xadana Sahl bnu Bakaar بن بشر الدارمي قال حدثنا الأسود بن شيبان السدوسي البصري عن خالد بن سمير عن بشير بن نهيك السدوسي أبو الشعثاء عن بشير وكان اسمه بشير بن نهيك، بشير بن نهيك با عفوا، بشير بن نهيك با wuxuu ka warinaya min Nahayk Abu Shacthaa can Bashiir ibn alkhasaasiya. Bashiir waa saxaabi dambe, Bashiirka horena waa taabici. Wa kaana ismuhu, magaciisu Bashiirkan dambe wuxuu ahaa fi ljaahiliya Zaxm ibnu Macbad baa la odhan jiray. Fahaajara ila nabi, nabigu usoo jiro, nabiguu soo aaday calayhi salaatu wasalaam. Faqaal: masmuka? Nabigaa magaciisi wey, magacaa? Qaala: Zaxmun, cidhiidhi wey zaxmigu ama waxa isdhexgala. Qaala wuxuu yihi: bal anta Bashiir, bishaareyaa tahay, cidhiidhi keena ma tiidi iyo nin laga cararee, waxaad tahay Bashiir. Qaala wuxuu yihi: baynamaa ana amshi maca rasuulilah, xilli aan rasuulka la socdo, id mara, nabigu wuxuu soo maray biqubuuri lmushrikiin, mushrikiinta qubuurtooda, xabaalihii gaaladu soo maray. Anuu rasuulka la socdo, magacina iga bedelay, ayuu maalin wuxuu soo maray gaaladii mushrikiinta filjaahiliya dhintay qubuurtoodii iyo yuhuuddii wixii lamida. Faqaala wuxuu laqad sabaqa haaulaa'i khayran kaiira alaaan. Laqad sabaqa mise subiqa idin dhiga idinka? Khayrun idinkaa iga fiican, aniga khayran baa ii dhiga. Laqad sabaqa, waxaa dhaafay, haaulaa'i kuwan soomaad meesha ku xabaayan dhammaadee gaalada ku dhintay, khayrun kaiir, khayr fara badan baa dhaafay. Alaaan, saddex jeer buu nabigu ku celiyey. Famara, haddana wuxuu soo maray biqubuur mushrik, xabaalihii muslimiintu soo maray muslimiin. Faqaala wuxuu: laqad adraka haaulaa'i, kuwan waxay soo gaadheen oo haleeleen, khayran kaiiran, khayr fara badan bay haleeleen. Alaaan, saddex jeer buu ku celiyey. Gaaladan wuxuu yihi khayr badan baa dhaafay, muslimiintuna wuxuu yihi xabaashoodii khayr badan bay heleen. Faxaanad min annabiy, nabigu waxaa ka soo dhowaatay nadaratun, suu nabigu u socday buu daymado baa loo jeeda ama wuu jallaacay, dhinaciisuu jallaacay. Faxaanad, waxaa dhowaatay, min annabi suban alayh salatu wasalaam nadaratun, daymo. Fa ra'aa, wuxuu arkay, rajulan yamshi fi lqubuuri, nin ku dhex socdo qubuurtii ayuu arkay, wa calayhi naclan, laba kaboodna qaba. Faqaala wuxuu suubanu: yaa saaxiba sabtiyatayn, ninka labada kabood ee muruxsan qabow, alqi, tuur oo siib, sabtiyatayka, labada kaboodeed qabta dhig baa leeyahay. Sabtiguna waa kabaha marka ama idiinta ama maqaarka marka si fiican loo mugdiyo, dhogorta laga dhammeeyo, hilibxunka laga dhammeeyo, uu noqdo salli mara caadi ayaa sabtiga la yidhaahdaa. Wasabtu huwa alisaalatu walqatcu asalkiisu waad ogtihiin.
Nabigu wuxuu yihi kabaha siib, ninkaada labada kabood qabow, kabaha siib, qubuur baad dhex socotaa iyo xabaalo muslimiin baad dhex socotaay. Fanadara arajulu, ninkii baa nabiga soo eegay. Falamaa ra'aa, dhawaq nabigu maqlay, laakiin ruux kaluu moodayey nabigu inuu muusan dhooroofin. Falamaa ra'aa nabiy sal slam khalacana calayhi, kabihiisii buu siibay. Faramaa bihimaa, wuu tuura xabaalihii, xabaashii buu ka bixiyey. Idan baabkan muxuu ku keensaday? Maxaan ku soo jiray? Weylika. Marka xaggee ku timid wayxaka? Miyaad soo aragtay weylika? Macna baan rabaa mise baabu qowli rajul lirajuli weylikan soo hayn? Weylika meeshan kuma jirto. Riwaayaadka xadiidka qayb ka mida ayaa lafdigu ku yimid baa laga yaaba riwaayadu ile Bukhaari hawsha wuu sameeyaa. Markuu nabigu canaanaya ninkan kabaha qaba inuu weylu yidhi baa dhici karta. Ayib, ama yaa saaxiiba sabtiyatayni wuxuu u jeedaa ruuxii magaciisii magacaa in loogu yeedhi karo ama laqab loo samayn karo adoo canaan looga jeedo. Yaa saaxiiba sabtiyatayni alqi sabtiyatayka. Sabtiguna waa kabaha muruxsana dhawarta lahayn. Waaga hore warshado fiican lama haysanin, kabaha intii unsaa loo gooyo oo la sameeyo oo la tumaatiyo unbaa iyagoo dufushoodii wata la iska gashan jiray. Marna haddii intii hadda la dhammeeyo idiin laga dhigo quruxsan baa kabaha laga samaystaa. Kabaha marka sabtiga waxaa xidhan jiray dadka ahlumaalka ah ee xoogu dhaqaalaha haysta ee wax heli karaa xidhan jiray. Dadka danyarta ana kabaha kale iska xidhan jireen. Xadiidku marka fiqigiisa waa la isku hayaa, fiqi baa ku jiro. Xabaalaha muslimiinta kaba lalama dhexgeli karo iyo waa lala dhexgeli karaa baa laisku. Jumhuur ahlicilmi waxay qabaan way bannaan tahay, kabaha waa la dhex mari karaa. Ayib, ee ninkan si kale unbaa nabiga ugu diiday kabaha. Kabaha nijaas ku lahaa bay yidhaahdeen, ama waxbaa ku yaalay ama daahir baysan ahayn, si kaluu nabigu ugu diiday. War kabahaad qabta iska tur, waa kaba nijaas kharibsan khariban buu nabigu u jeeda mooyeene, ma ahayn qubuurta muslimiinta xurmee oo kabaha ka siib ma ahayn. Jumhuurta saasay mareen, waana madhab siday qabaan weeye, shaaficiyada ay qabaan weeye iyo jumhuur alxanafiya waalmaalikiya ay qabaan. Waxayna u daliishadeen xadiidkii ahaa qofka bini aadamka marka intii la xabaalo qabriga laga dhex dhigo oo la iska majiro laga laabto, wuxuu maqlahayaa qarca nicaalihim, saanqaadkooda iyo jandhaf jandhaftooda markay sii socdaan buu maqlahayaa. Halkaa waxaa ku jira yidhaahdeen mar hadduu meydkiiba maqlay saanqaadka iyo jandhafta iyo kabaha uu maqlay, markuu hore xabaalaha waxaa lala galay oo lala yimid, kabaa lala soo galay, lagalana baxay. Kabahu hadday marka reeban yihiin oon la ogolayn in xabaalaha lala galo, nabigaa qolyahaas ka reebi lahaa. Xadiidkii Anas fi Saxiix Muslim waad garanaysaa. Waxay kaloo yidhahdeen qiyaasan cala almasaajid, qiyaasan cala almasaajid, kabaha nadiifta ee daahirka ah masaajida baa lala geli karaa, lagu tukan karaa, waaba lagu tukadaa, maxaa xabaalo iyo qubuuro ku jira yidhaahdeen. Baabkaasay aadeen. Xanaabilada waxay qabaan ma bannaano, waana min mafaariid ilmadhab, madhabkooda masaa'ilku la goomi noqday ka mid tahay. Waa min mafaariid ilmadhab. Maxaa yeelay waxay dhaheen xadiidkan aan ku dhaqmayna. Axmed baa la weydiiyey, wuxuu ihi xadiidu Bashiir isnaaduhu jayidun adhabu ilayhi ila min cillatin. Xadiidka Bashiir ibnu Khasaasiya ee nabigu magaca ka bedelay, xadiidkiisu waa xadiis jayid, sanadkiisu waa fiican yahay, waana ku dhaqmahayaa ilaa cilo aan ogaado. Sidoo kale waxaanu ku maray Sunan Ibn Maaja ku maray markuu Ibn Maaja xadiid ka wariyey Cabdullahi bni Cuthmaan Albasri oo saaxiibu Shucbata wa huwa aqdamu minhu waqad maata qablahu, waana ajalu man rawaa can Shucbata lagu tilmaama. Wuxuu yidhi asaguna waa xadiiun jayidun warajulun hiqa. Xadiidkaasaan ardaygiisii baa anagoo xabaalmaray inaan arkay sheekhoo kaba qaba, markaan sanadka xadiidka u sheegay kabihii buu siiyey. Wuxuu yidhi xadiidkaad ii sheegtay waa xadiidun jayidun warajulun hiqa. Ayib, iyagaa ku dhaqmay, iyagaana gar leh. Maxaa yeelay Xaafid Ibn Xajar asagu wuxuu yidhi intaan iyagaa dhammaynay, Xaafid Ibn Xajar warkiisaan tiri, asagu wuxuu yidhi maya, kabahoo dhan way bannaan yihiin, waxaan ka ahayn kabaha dhogorta leh. Kabahoo dhan hee way bannaan yihiin, waxaan ka ahayn kabaha susuubida quruxsan ee la hagaajiyey sabtiyataynka. Kabaha kale ee kabaha iska reemiyiga dadka fuqarada waa lala geli karaa, iyo dacaskan lagu xarogoonaya, kabaha xaragada buudka iyo kabahan khatarta ah lama geli karo.
Isagu marka wuxuu ku dhegay daahiru nas buu ku dhegay. Xukmuna wuxuu waa xukm aan mucallal ahayn, xiriis lama garanayo, shayga soo aroran baan ku gaabsanaynaa. Xanaabilada ku garlaho waxay yidhaahdeen qubuurta muslimiinta in la xurmeeyo nusuus baa ku timid sidiisuba. Kow, meydku markuu dhinto nabigu wuxuu yidhi cadmu kasru cadmi lmayiti ka kasrihi xayan. Qofka mu'minka intuu nool yahay iyo hadduu dhintaba xurmuu leeyahay. Asagoo nool laftiisa in la jabsho waxaa la dembiya, asagoo dhintoo meyda laftiisa in la jabiyo. Nabigu wuxuu diiday qubuurta muslimiinta in lagu fadhiisto, in lagu dangigsado, in lagu istaago, intaba waa diiday si loo xurmeeyo. Wuxuu diiday intii la dhex galo qubuuro iyo xabaalo meel hawda ku yaalla intii la dhex galo lagu dana guto oo saxariya kadalila aado, wuxuu dhan waa la diiday. Ixtiraamuhu fii qabrihi ka ixtiraamihi fii daarihi bay xanaabilo, way saxan yihiin. Qofka muslimka intuu nool yahay gurigiisa waa la xurmeeyaa, waa lagu qadariyaa. Xabaashuna waa gurigiisi iyo qabrigiisu waa gurigiisi, waa lagu xurmeeya, waa lagu qadarin. Soo lamadii in lagu istaago, lagu fadhiisto, la dul joogsado, lagu dangisado, lagu sexdo waa la diiday. In lagu saxrodaa la diiday, laftiisa in la jabiyaa la diiday. Xabaaluhuna waa guryahoodii, ardaagay yimaadaan, bannaanka u soo baxaan, waa isku waraystaan, waa kala war qaataan. In kaba lala dhex qaado anoo fadhiya inaad kabihii la soo gasho gogashii la dhex qaado, kabihii ag fadhiisto igu soo taagto, ka war. Nafsa shay way yidhahdeen xanaabilu, ixtiraamuhu fii qabrihi ka ixtiraamihi fii daarihi wa beytihi, ayagaa ku gar leh. Xukunkuna waa macluul oo ah macluum lcilla wey, macluum lmacna wey, macquul lmacna. Maxaa yeele macnihiisu waa ixtiraamu lmayiti kama kaana yuxtaramu xayan fii qabrihi kama yuxtaramu fii daarihi. Macnahaasay iyagu la mareen, waana macno aad iyo aad xog. Qiyaaskaad sheegtayna masaajidana waa qiyaas maca alfaariqba, waa qiyaas fi muqaabali nas, waana fasid lictibaar. Maxaa yeele waxa laga hadla baab alixtiraam wey, baab nijaasaad ma aha. Nijaasaad iyo tahaariya lagama hadlaayo, baabu takriim, qadarin iyo xurmayn weeye. Warka inaad fahanteen baylata. Marka saakin alqubuur iyo masaajidu way kala duwan yihiin. Ibn Xasm isagu wuxuu maray waaba xaaraan. Ibn Xasm wuxuu hi waaba xaaraan kabaha in lala galo sabtiga ah, in qubuurta lala galo. Macnahaasaa meesha ku jira. Baabulbinaa'i dhismuhu baab yahay, inaan lagu xeeldheeraanin oo laska gaabsado, adduunyaba la joogaaye. Xadana Ibraahim ibn Mundir qaala xadana Maxamed ibn Abi Fudayk can Ismaaciil can Maxamed bn Hilaal ibn Abi Hilaal Almadani annahu ra'aa xujura aswaaji الnabiy. Wuxuu sheegay inuu arkay qolalkii Nabi Maxamed calayh salatu salaam. Annahu ra'aa inuu arkay ayuu sheegay xujura aswaaji nabi, nabiga xaasaskiisii qolalkoodii guryahay ku noolaayeen oo laga sameeyey min jariidin, timir laamaheed ama dhisteed, mastuuratan lagu asturo, lagu dahaadhay bimusuuxi shacri, jamcu misxin waynu soo maray. Markii dhistii la dhisay oo saa loo qotonshay, haddee dhis wax ma celinaysee, daroofiye iyo daahiye waxaa lagu geedaamay oo lagu wareejiyey, laga sameeyey timo ay dhogorta xoolaha. Mastuuratan lagu asturay oo lagu daday bimusuuxi shacri, daahyo ama daroofye ama muxuu ahaye dadbinno laga sameeyey dhogor wey. Fasa'altu can beyti Caaisha intaan weydi, waxaan ku wuri bal ka warran guriga Caaisha, ma aragta asagu? Faqaala wuxuu ihi kaana baabuhu min wajhati Shaam. Haa, waan arkay, albaabkiisu wuxuu usii jeedaa xagga Shaam. Kaana baabuhu, albaabkiisu wuxuu usii jeedaa afkiisu min wajhati Shaam, ay jihata Shaam, xagga Shaam, Shaam xagga galbeed. Madiine ma kala joogo, Shaam galbeed bay ka jirtaa. Faqultu waxaa idhi ibn misraacan kaana aw misraac, ma laba fidquu ahaa albaabku mise hal fidquu ahaa? Albaabka hal dhinac u furma, ama bannaanka ha u furma ama gudaha u furmee, ee hal dhinac isku raaca waxaa leeyahay misrac la yidhahdaa. Hadduu laba garab leeyahay albaabku sida kan oo kale hadda Soomaaliya, garabna xaggun u furmaya, midna xagguu aadaya, kaasaa misraacayn la yidhahdaa. Faqultu waxaa idhi misraacan kaana, ma hal fidquu ahaa albaabku mise laba garab buu lahaa? Qaala wuxuu idhi kaana baabun waaxid, hal albaabun buu ahaa, hal albaab keliya unbaa jiray. Qultu waxaa idhi min ayi shayin kaana, geedkee laga sameeyey albaabka guriga Caaisho? Waad sheegtay albaabkii meeshuu u jeeday, albaabkii inuu hal fidqa baad sheegtay, geedkee laga sameeyey? Qaala wuxuu ihi min carcarin aw saajin. Min carcarin, geedka carcarka laga sameeyey albaabkii Caaisho gurigeedii. Carcarkuna waa geed u eg dhuurkeenna, dhuurkeenna u egyahay xagga laamaha kore, xagga baxaaligana Wuxuu egyahay geedkii innagu aan dhihi jiray hareeriga ama muxuu ahaa gabriga, geedka gabriga la yahay, soo ma taqaanaan? Ama dadka qaarkoodna nooc ka mid ay hareeriga dhahaankaas yuu egyahay. Aw saajin ama baxarsaaf, geedkan baxarsaafka dhahdaan ama dhuur buu u eka. Aminka Sacuudiga saxaarihiisa isagoo dhammaaday buu ku yaalla geedka carcarku. Dhuurkeena buu madaxa kore ka shabahaa, xagga baxalligana wuxuu u egyahay hareeriga ama gabriga. Xadaana Ibraahim. Idan guryo saa iskaga dhiib yar oo aan fakfaka lahayn iyo isqaadqaad iyo faanfaan bay Nabi Maxamed ku noolaa, adduunkana kaga tegay. Guri la taagtaago oo la dhiso oo la qadqaado hadduu nacfi leeyahay ama karaamo leeyahay, nabigaa samaysan lahaa buu u jeedaa Bukhaari. Xadana Ibrahim Mundir qaala xadana ibn Abi Fudayg can Cabdillahi bn Abi Yaxya can Saciid bn Abi Hind Alhilaali Almadani can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canh qaala rasul sal ly slam: laa taquumu asaaca, saacadu dhici mayso, qiyaamadu ma dhacayso. Saciid bn Abi Hind samaaciisa can Abi Hurayra waxa ka sheegay, laakiin Bukhaari wuu sugaya isagu sida muuqata. Laa taquumu saacatu, qiyaama ma dhacayso, xataa yabni nnaasu, ilaa dadku ay dhistaan, buyuutan guryo, yawshuunaha ay xarxardhahayaan, washya almaraaxiili, maryaha sida loo xarxardho, jamcu maraaxil, maraaxiishu. Yawshuunaha ay xardhahayaan, qurxinhayaan, biladaynhayaan, washya almaraaxiili, sida heeryada ama daahyaha loo xardhee loo qurxiyo kale. Somalia hadda waa guri baa la finish baa lagu intaagaas, haddana decoration baa lagu samaynaya, markaas waxaa laga dhigayaa wax lagu indharandira laga dhigaya. Somayda arag, qiyaamu saaca la taagan yahay. Xataa yabni nnaasu, ilaa dadku ay dhistaan, buyuutan guryo, yuwashuunaha washya almaraaxiili. Qaala Ibraahim bn Mundir wuxuu alxizaami sheikhu lbukhaari, yacni maraaxiisha nabigu wuxuu u jeedaa athiyaab almukhatata, dharka la diilimeeyey. Xadiidkan waynu soo maray, 459 baynu ku soo maray. Halkaa markaynu soo marayna waxaanu soo sheegnay inuu 777 ku iman doono. Baabu qowli rajuli laa wa abiika, maya aabbahaaye in la odhan karo, maya aabbahaaye, sida hadal inaad ku dhuujin karta aabbo ku dhuujin kartoo kale. Xadana Maxamed bn Salaam Albikati qaala xadaana akhbarana Maxamed bn Fudayl bn Ghazwan can Cumaarata bn Qacqaac ibn Shubramata Dabi, ninka odhan waa reer Dabi asaguna, can Abi Zurcata wasmuhu Hari bni Camrin baa la yidhaha magaciisa, Abi Zurcata bn Camr Jariir Albajali. Can Abi Zurcata can Abi radi allahu tacaala canhu jaءa rajul, nin baa u yimid ilaa rasul sal ly slam faqaal: ya rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ay sadaqatu afdalu ajran, sadaqateebaa u ajir badan, sadaqo midee u fadli badan? Faqaala, nabi wuxuu uhi: ama wa abiika latunaba'anna, ama wa abiika, kullay aabbahaaye, latunaba'annahu, waa laguu sheegi, latukhbarannahu, waa laguu sheegi, waa laguu khabri. Maxaa loo jeedaa? Nabigu hawsha u dhuujinaya, ma aha dhaar, ma aha dhaar loogama wade, waxaa laga wadaa intaa ku daa waxyar, waxaa laga wadaa saa ku daa, waxaa laga wadaa marka dhaar meeh, waa dhuujin, hadalka lagu dhuujinaya, hadalka lagu xoojinaya. Ama wa abiika, aabbahaaye, latunabaana, aabbahay taan waaya, hooyada taan waaya. Inagu suma hadalaan dhuujinayno oon dhaarna ayna u jeedin. Waa maa jara cala lisaani min duuni tacdiimi, min duuni qasdi tacdiimin walaa xalifin. Ayib, kow, an tasadaqa, inaad wax la baxdo ayaa sadaqa u fadli badan una ajir badan. Wa anta saxiixun, adoo fayo bad qaban, xanuunsanayn, shaxiixun, ku bakhaylaya waxa yarka xoogow saluugaya, takhsha alfaqra, faqri ka baqahaya, wa ta'mulu, rajaynaya, alghinaa, hodantanimo iyo tanaad. Waa xilliga ugu daran hade, xilligaas nin wax bixiya waa nin nin ka taga. Adoo fayow waxa markaad haysana xoogow saluugaya oo kugu yaryahay, intaan adiga kaama badno, maanta haddaad bixiso berri maxaad isticmaali isleh. Takhsha alfaqra, faqri ka baqay inay ku dhaaftad ka baqaysa, wa ta'mulu, waxaad alghina, tabac baad rajaynaysa. Waxaad inta haddaad daysato ood meel dhigato ood in kale ku darto, xoogow lacag fiican bay kuu noqoni, bisha dambe intanoo kale ku dar, waxbaad isku dhufaysaa, isku dhufanaysa soo maa? Marka tiibuu nabigu ka hadlahaya, wa ta'mulu, rajaynaya, alghina, hodantinimo. Walaa tumhil, sadaqada ha korani, dib ha u dhigo waxaad bixin lahayd, xataa idaa balaqat alxulquum, markay naftu soo gaadha kalxamaha, balaqat innafsu wey, waa laska garanaya, alxuquum ay soo gaadha, xawlmariidyada ay soo gaadha ama kalxamaha, qulta aad tidha, hadhihin wey, lifulaanin kada, hebel saas intaasa u ahaatay.
Walifulaani hebella kadaa, intaasaa u ahaatay. Waqad kaana lifulaan, hebella wuxuu igu lahaa intaas. Waa xilliga ugu daran. Wasiyadu marna waxay noqotaa saddex bay noqotaa: waa khayr in lagu faro, wasiyatu xayin, wasiyatu mayitin baa la yidhahdaa. Qofku markuu fayow yahay, bad qabo, qaab buu u hadlaa. Oo markaad fayowda bad qabto, qofka bani aadamkaad la dardaaran, ilmahaadii, ubadkaadii, qaraabadaadii, sibaad oola hadli. Waxaad dhihi de wanaagga ha la sameeyo, xumahaad ka reebi, shay baad ku adkayni, waxaa sameeya, saa ku dadaal. Akhlaaqdoodii waxay samayn lahaayeen, wanaaggoodii baad kala hadlay intay markaad noosha. Inaad xoolaba ka hadlin baa laga yaabaa, inaad xoolaba ka hadlin baa laga yaabaa. Laakiin markay naftu kaa baxayso, waxa u badaneed ka hadlayso waxaa weeye daymihii lagugu lahaa. Hebel baa xaqa igu lahaa, hebel baa intaa iga qabay, hebel baa intaa qaba, sidaas weeye, hebel cafis ha lii weydiiyo. Wixii yaraayee hadda koraad bixin weydana, hebel intaa ha la siiyo. Inaan la siinaynin baad ogtahay, mogta adigana tagtay, kuwana siin mahaya. Bal wiilkii hebel intaa lagu tuuro, odayga adeerka intaa la siiyo, ayeyda intaa loo tuuro. Idantiibuu nabigu ka hadlaya oo waa wasiyatu mayitin fi marad almowt, xata ida balaqat alxulquum qulta lifulanin kada walifulanin kada waqad kana lifulanin kada. Albani wuxuu leeyahay xadiidku wuu sugan yahay duuna lafdati wa abiika, wa abiika mooye inta kale way sugan tahay. Wa abiikana way sugan tahay, maxaa yeelay Muslim bay ku timaadaa min ariiqi Maxamed bn Fudayl wa taabacu calayhi Shariik Sheekh ibn Cabdillaahi cinda Ibni Maajah wa Abi Yacla. Marka iyadna way sugan tahay. Bukhaari siduu maray baana saxan ee dhaar ma aha, dhaar ma ahee, waa erey wax lagu dhuujisto, qofkana la tuso in wax loo xaqiijinayo. Baabu idaa alaba falyatlub alaban yasiiran walaa tamdaxu. Sidaas weeye. Markaa waxay ku xidhan tahay qofka ka samri kara. Xadiidkii ahaa afdalu sadaqati waa maa kaana can dahrin ghinan iyo xadiidkan waxaa lagu jamcinaya dadka kala duwan. Qof baa maanta wuxuu bixiya aan ka qoomaynin, bal ku farxaaya, gaajada berriya macluushan aan danba ka lahayn. Ninna inta yarid buu ka qoomay oo shalay maxataa iskaga bixisa haddaad haysan lahayd, shaydaan baa ku akhriy. Ninkii marka khina nafsi qaba ee qalbi degan sida Abubakar iyo ragga lamidka ah, wuxuu hayaba ha bixiyo. Laakiin raggiina hadhow qabgarirahaya ee farta dhexda ka qaniinahaya, waxaad ka maarantaan un bixiya. Ma la isfahmo? Labada xadiis sidaas wey. Baaba idaa alaba falyatlub alaban yasiiran walaa yamdaxu. Idaa alaba shay-an, haddaad wax raadinayso, falyatlub alaban yasiiran, si yar wax u raadi, si dhib yar baa loo jeeda. Haddaad wax dalbanayso, xoolo doonayso, wax raatanayso, qaaran urursanayso, si gobanimo leh oo hufan wax u raadso. Walaa yamdaxu, qofka ha ammaanin, waxba ha bumbuunin, si gobanimo u hadal. Wax walba qadar Rabbi bay ku socdaa. Waxaan kuu qadarayn oon lagu calfin heli mayside, waxba ammaan ha ku nafixin baa lagu. Xadana Abu Nucaym Fadl bn Dukayn qaala xadathana alacmash Sulaymaan can Abi Isxaaq asabiici can Abi Laxwas can Cabdillahi bni Mascuudin qaal: idaa talaba axadukum alxaajata, midkiin hadduu dan raadsanayo, dan leeyahay, falyatlubhaa, danta ha doonto, talaban, doonitaan, yasiiran, fudud oo dhib yar. Fainamaa lahu, wuxuu u ahaanay ruuxa helayaa, maa qudira lahu, wixii loo qadaray. Haddaad tayrxiso iyo haddaad dhulka isdhigtiyo haddaad kor isu qaadaba, waxaan laguu qadarin heli maysid. Walaa yaati axadukum, midkiisu u tagin, saaxibahu, saaxiibku danta ka laha, oo fayamdaxahu markaa yuusan ammaanin, oo fayaqtaca markaa u ogeeyo dahru, dhabarka uu ka jabiyo. Ninkaa danta ka leedahay intaad iswaasho ammaanha ka dhaqaaq. Warniyahow, maanta adaanku soo aaday, duruuf yar baa haysata, maxaad heli kartaa? Ku gaabso, maxaa dhibo jira? Waxaan kuu soo aaday anaa garanaya, waxaan kuu soo aaday adba waad ogta, anna waan oga. Ama ahl baan nahay, ama saaxiib baan nahay, ama nin muslima wax lagu tumeeyaa tahay. Waxba marka hadal dheer iyo ammaan iyo baddaa ka baxa. Dantaada tartiib sheego, asagana ha ku xadgudbin, adna ha isbahdilin, adna ha isbahdilin. Cabdullahi Mascuud sidaasuu leeyahay. Walaa yaati axadukum, midkiisu u tagin, saaxibahu, saaxiibkii, oo fayamdaxu, markaa uu ammaano, ammaan xadgudub baa laga hadlaya, oo fayaqtaca dahra, dhabarka uu ka jabiyo, warixuu isbumbuuniyo. Marka dadka kaba aan la ekayn idinkaa u gelinhaya, marka tartiibsada buu leeyahay. Xadana Musad bn Musaradin qaala xadaana Ismaaciil bn Culayata can Ayub Sakhtiyaani can Abilmaliix wasmuhu Caamir bn Usama.
Min khiyaari altaabiciin. Can Abi Cazata Yasaar ibni Cabdillaahi Alhudali min asaxaaba can Nabi sal slam qaala, saxaabiga wuxuu yidhi, qaala suban wuxuu cafwan, ida araada Allahu, in Allaha ida araada qabda cabdin biardin jacala lahu biha aw fiiha xaajatan. Xadiidkani munaasabada baabka uu leeyahay ma caddo, laakiin Bukhaari howlihiisa wey. In Allaha alla weyne idaa araada markuu doono qabda cabdin addoon nafta inuu ka qaado biard uu nafta kaga qaado, ila nin walba dhacaankiisu meel buu yaallaa. Saad Nairobi ugu nooshay, ugu nooshay, ugu nooshay 30 sano, 40 sano, 50 sano, iyo dhihi wadaadkii bal Hindiyu aaday waxoogu dhakhtarnima Hindiya ku dhinto lagu xabaalaad maqlaysa. Soomaaliya hadda xidhii ka soo danaystay halkaasaaba waaba malakumuud baa ku wadayba. Nin walba meel bay naftiisu taallaa ajashiisu. In Allaha idaa araada markuu Rabbi doono qabda cabdin addoon naf ka qaadidii biardi dhul nafta uu kaga qaadiyo arlaa iyo meeluusan markaa jooginba, jacala lahu wuxuu u yeelaa Ilaahay, jacala lahu lilcabdi biha bilardi dhulka wuxuu ka geliya, aw fiiha fi lardi xaaja dan baa lagaa gelinaya. Islaam baad u doonan waad ku nafbixi, dhakhtar baad u doonan waad ku nafbixi, cilmi baad u doonan waad ku nafbixi, cumriya xaj baad aadi kaba soo noqon maysid, ganacsi baad aadi sooba noqon maysid. Waa saas. Axaadiisba waxay tilmaamay calaa dacfin fiiha. Ilaahay subxaanahu wa tacala labada waalid ee dhalay markay isu tagaan oo biyihii ninka iyo haweenayda ukunteeda la isku bacriminayo, caraa laga soo qaadaa dhulka, malaa'igtu ka soo qaadaa, markaasaa lagu bitiya, lagu daraa minida. Minidaas laga abuurayo ilmaha lagu qasaa oo lagu labaa. Nin walba marka caradiisi meesha laga soo qaaday yuu ku dhiman doonaa aakhirkiisu. Maalinkii lagu abuurayo ee xabii biyo ahayd oo hooyada ukunteeda aabbaha minidiisii laisku labeeyey ee malowba hawsha qabanaya Ilaahay u diray, meesha carada laga soo qaaday, meel hadda weliga adaa maqal baa laga yaaba inaad ku nafbaxdo, weligaaba adaa maqalba inaad tagto waa laga yaaba nafta lagaaga qaado. Nin walba hawsha remigeena iyo caamadaas way yaqaanaan. Qof walba caradiisii meesha laga qaaday baa la dhigi bay kuleeyihi. Cilmi dhogolka way hayaan, awal baana ku jirta. Qiso dariifay sheega qolyaha qasaasiyiinta, kutub siyarna waa lagu sheegaa. Maalin baa Nabiyullaahi Sulaymaan oo musakharaadka wax badan loo sakhiray, haddee dabeel loo sakhiray, howlo badan loo sakhiray, mantiqa tayr iyo jinka loo sakhiray, isagoo xalqadiisii fadhiyo axaadiis iyo axkaam ka hadlaaye, yaa malakumuud baa xalqada soo fadhiista intuu bani aadam iska soo dhigay. Kadib malakumuud wuxuu arkay nin xalqada fadhiyo la yidhi saacad kadib Hindiya nafta kaga soo qaad. Xagee la fadhiyaa? Shaam, Falastiin. Falastiin buu nabigu fadhiyaa, Nabiyullaahi Sulaymaan Shaam buu joogay, Falastiin waad garanaysaa. Xalqadiisii masjidka isagoo fadhiya, xertuna dhoobanta iyo raciyadiisii, yaa malkumuud baa riciyad isku daray dhex fadhiya. Maxaa loo dhegaysanaya? Wuxuu arkay nin la yidhi hebel hebel oo wejigiisu uu garanayo, la yidhi saacad kadib wax nafta kaga soo qaadaa Hindiya. Muxuuna fadhiyaa? Bariga dhexe, Falastiin buu fadhiyaa ninkii. Malkumuud waa yaabay, ninkii baa aad u fiiriyey, wuxuu yidhi show ninku ninka ma aha, wuu kaa gedmaday. Indhuhu ku taagay, si fiican buu u fiiriyey. Ninkii baa cabsaday oo khalkhalay, wuxuu ninka saa kuu fiirinaya hee ka carar. Lawada ogtii malkumuudku waagi hore dadka toos buu ugu iman jiray. Nabiyullaahi Muusa markay isku dhaceen kadib yaa la qariyey oo Nabi Muuse u dhankalaa, soo ma garanaysaa? Waagi hore si toos u iman jiray. Maxaad ahayd? Malakumuud baan ahay, waan kula tukan casarka, bacda alcasarna naftan kaa jiidi. Toos buu u iman jiray waagi hore. Ninkii baa cabsaday, wuu khalkhalay, wuxuu Nabiyullahi Sulaym waxaan kaa codsanayaa, ninka waan ka shakiyey inuu dilhayo, wuxuu mageen aad buu ii fiirinhayaa, indhihiisaan ka shakiyey, bal dabayshaadii ii amar ha igu tuurto Hindiya, reer aan ku lahay aan u cararahayaa inta xaalku isbedelahaya. Isla markii baa dabayshu qaaday, Hindiya lagu tuuray, ama cifriid baa qaaday kale, ama jin baa la booday, waxyaabay duulahayeen. Hindiya laga tuuray ninkii. Malkumuud markuu xadara dhamaystay uu ka daba tegay, bartuu nafta kaga soo qaaday. Xagee kaga soo qaaday? Hindiya. Nin walba meesha caradiisa laga soo qaaday baa la buddhigi, nafta lagaga qaadi. Saas wey xadiidka. Marka munaasabadu leeyahay maxay tahay? Munaasabada baabku leeyahay ma cadda, laakiin waxaan u malay inuu u jeedo hee nin walba meeshii naftiisu ay taaliya ajashiisu taalay soodan laga gelin maayo. Haa, aduguna nin walba wuxu doonato ood mudato hee Haddii Rabbi qadarayna waad ka heli wixii, haddaan Rabbi qadarina ka heli maysid. Meelaan wax lagaaga qadarin la qadarin aad ku dhimato ku dhiman maysid. Meelaan Rabbi qadarin aad ku dhimato ku dhiman maysid. Sidoo kale meelaan Rabbi qadarin inaad wax ka heshana ka heli maysid. Haddaba si gobonimana u hadal, ninkan dantaada u sheego, hana isbahdilin, ha isdullaynin. Macnahaasaa markaa u moodaa inuu ku jiro, laakiin anay ima muuqato wax weyn oo kale. Baabu qowli rajuli laa bulla shaani'uka, in la odhan karo laa bulla lama qooyo, farqoyan buyuusan muudsanin ninkii kula collooba. Shaani'uka ay mubqiduka, ku nacab, cadowgaada ha jabo oo kale wey. Xadana Musa Ismaaciil tabdilka qaala xadana Sacaq ibnu Xasan qaala xadathana, cafwan, samictu Abaa Jamrata ayaa fiican, aniga Abaa Xamzata ay dhigan waa khata. Samictu Abaa Jamrata Adubaci Nasr bn Cimraan qaala akhbaranii Abu Cabdilcaziiz wasmuhu Nasr bn Cimraan. Sheekha iyo ardaygiisu waa isku magac, nin walba Nasr bn Cimraan baa le, lakin ninkaa hore waa nin jabal min rijaal aljamaca, Abu Jamra Adubaci Nasr bn Cimraan. Ama Abu Cabdilcaziiz Nasr bn Cimraan ibn Xibaan baa tawhiiqiya fi hiqaatihi, Bukhaarina fi ladab. Abu Xaatim Arazi wuxuu waa majhuul, waxtaja bihi Lbukhaariy fi ladab. Qaala wuxuu uhi wadaadka amsa cindana Abu Hurayra, Abu Hurayra agtaanada ku galabaystay, amin galaba ayuu nala joogay. Fa nadara wuxuu eegay Abu Hurayra ilaa najmin, xidig buu eegayoo calaa xiyaalihi iskii u taagan. Cirka intuu fiiriyey amin galab oo casar gaabana ama maqrib ah iyo cirkii buu fiiriyey, xidig wuxuu arkay gooni u gono dhankaa u taagan keligii oo ama xidigaha ka muuqda, sida ururkaoo kale ama cirjiirka kale ama zuuradoo kale. Faqaala wuxuu Abu Hurayra waladii nafsi nafsu Abi Hurayrata biyadi, Allaha naftaydu gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartay, layawadanna aqwaamun, qole waxay jeclaan doonaan, walow qabtay imaaraatin xilal qabtay, walow qabtay ama imaaraatin xilal qabtay fi dunya adduunka ku qabtay iyo acmaal arrima gacanta ku dhigay, annahum ayagu kaanuu inay noqdaan mucallaqiina kuwa laga soo lalaadshay cinda dalika annajmi, xidigaa in laga soo lalaadiyo oo halkaa lagu xidhay saa loo soo lalmiyo ayay jeclaan lahaayeen inta xisaab la marin lahaa lagala xisaabtamayo xilalkii, kuraastii, mas-uuliyaddii ay soo qabteen, culayska meeshaa ku jira. Walam yaluu xaggana aysan qabanin tilka alimaaraat bay tamaninayaan buur. Layawadanna waxay jeclaan doonaan aakhare marka la gaadho aqwaaman qolyo walow soo qabtay imaaraatin xilal iyo mas-uuliyaat fi dunyaa iyo wa acmaalan xilal dowladeed, annahum kaanuu mutacalliqiina aniga ii dhagan, mucallaqiinana ka fiican. Mucallaqiin waa riwaaya ku timid khaarij aladab saxiixayn. Annahum kaanuu mutacalliqiina mucallaqiina in laga lalaadsiy ama ay ku dhegan yihiin cinda dalika najmi xidiga asaga ah, intii adduunka la dhaafiyo oo cirka la geeyo, meeshaba meeshaa fog in laga soo lalaadso oo halkaa lagu ciqaabo yay ka jecel yihiin in la xisaabo, lagu xisaabo waxay soo mareen. Markay arkaan xisaabtu say culus tahay iyo waxaa la maraya ay arkaan. Walam yalow aysan qabanin, walam yalow aysan qabanin tilka alimaaraat xeelka asaga ay soo marteen, walaa tilka alacmaal shaqooyinka ayaga. Xadiidku qayb ka mida waa marfuucan, isagoo marfuucu yimaadaa can Abi Hurayrata wa hayrih. Waxaana ka mid ah alfaadiisa layuushikanna rajulu yatamana annahu khara min cindi thuraya wa annahum lam yali min amri annaasi shaya. Mar dhow waxaa dhici doonta in ragga qaarkood ay tamaniyaan oo ay qoomeeyaan oo shalayteeyaan halkaas cirka ma lagaa soo tuur ama halkaa lagugu dhajiyo, xil adduunye iyo bani aadam xilkood iyo kursina aad soo qaban lahayd. Uma aqbala. Qaybta hore dawa marka waa mawquuf weeye xagga riwaayada, laakiin min xaytu alxukmi waa marfuuc, waad ujeedaan. Uma aqbala wuu igu soo bajiray calaya anuu isku soo bajiray Abu Cabdilcasiis. Faqaala wuxuu yihi laa bulla shaani'uka, laa bulla lama qooyo, fartiisa ma leefo, laa bulla lama qooyo shaani'uka kii yacni ma naxariis ma helo, fartiisa ma leefo wey, shaani'uka kii ku naca, waa duco iyo habaar. Akullu haada kaa dhammaantii saaqa ma u cunamay? Akullu hada, kullu hada alcadaab wey, intana asagoo waxaana waciida uu jiro oo waxaana dhibaato ay jirto oo laga degay imaarada, weylu lilcurafaa'i, weylu lilumanaa'i, weylu lilumaraa'i. Soo xadiis ma garanaysaa? Inkaaru waxay haysataa ninkii nabadoon noqday, ninkii amiir noqday, ninkii hanti muslimiin iyo wax lamida ka noqday, khasnaji ka noqday hawshii. Wuxuu yidhi markaa buu wuxuu leeyahay akullu hada.
Maca kulli hada, waxaasoo waciida isagoo uu jiro, saaqma waxaa u cunamay liahli lmashriqi, reer bari. Reer bari wuxuu ujeedaa waa Ciraaq. Mashriqa Madiina waa Ciraaq, dhulka Ciraaq iyo Najdi koray. Liahli lmashriqi, xaqa Ciraaq, reer Ciraaq, fii mashriqihim, barigooda iyagoo jooga, miyaa u cunantay inay kuraas iyo mas-uuliyaad iyo umara noqdaan, ummadda ay ku digadamleeyaan? Qultu waxaan ihi: nacam wallah, haa wallah. Sida iyadoo waxaasoo waciida uu jiro oo laga dayriyo, laga digay imaarada iyo talada iyo kursiga laga dayriya, haddana reer Ciraaq kursi unbay ku dagaalamayaan, kursi doon unbay yihiin. Laqad qabaxa Allahu, Ilaahay baa xumeeyey, wa makara, Allahna dhakray weeye. Ilaahay baa cidhibtooda, aayatiinkooda dambe cidhibtooda xumeeyey, xaggana ka qariyey xumahoodii. Dhagartu waa maxay? Xumahadee baa lagaa qarinaya, ceebtadee baa lagaa qarinaya, qumanahaada qoorta lagu gelinaya, waa isla quman tahay ilaa qalaf lagu siiyo oo kurka lagugu dhufto. Laqad qabaxa Allahu, Ilaahay baa cidhibtooda dambe xumeeyey oo makara dhakrayoo ka qariyey xumaantoodii ilaa ay wax quman ismoodeen. Fawladii nafsu Abi Hurayrata biyadihi, Allaha nafta gacanta ku jirtaan ku dhaartay, layasuuqannahum, waxaa kaxayn doona cadowgoodaa kaxayn doona. Latasuuqannahumna waa riwaayaadka qaarkood. Xumuran khidaaban, cadowgii baa laga hadlaaya, reer Ciraaq baa laga hadlaya. Hadda misaas isu waalayaan? Ha, kuraas iyo xil bay ku dagaalaan. Ha, mar dhow baabagaa lagu sii dooyin doonaa wey, cadow baa ku fakan doonaa mar dhow. Layasuuqannahum, waxaa kaxayn doona oo dabada ka geli doona, xumuran jamcu axmar, niman cadow gudguduudan, khidaaban cadhaysan, niman gaalo ah oo gudguduudan oo cadow ah yaaba cadhaysan doona. Waa Tataarki 656dii. Reer Ciraaq maxaa ku dhacay? Niman gudguduudan oo mudo dhiig inuu ku taagan yahay oo wada cadhaysan ayaa helay, ilaa adduunku dhan ay soo mareen. Masar lagu jabiyey, Masar, reer Masar baa jabiyey waagi dambe. Qutus iyo ciidankiisii waad garanaysaan, Caynu Jaaluut meeshan Falastiin baa lagu jabiyey. Yuhuudna hadda wakay ku jabtahad Falastiin, cadow oo dhan bay jebisaa, gaalada Alla ku jabiyaa subxaanahu wa tacaala. Saliibiyiin baa ku jabay Shaam iyo Falastiin, nimanka saliibiyiinta ee Baytulmaqdis laga dhaqaajin way ku jabeen. Yuhuud baa hadda ku jabtay oo Gaza ku jabtay, Tataar baa ku jabay. Waa samrisu sidooduba, dhib weyn baa idin gaaro, waad baaba'aysaan, laakiin shuhadaad tihiin, culays ma laha. Kaanna wujuuham, wejigood aad moodo almajaanu, aad moodo gaashaamo, almutraqatu la dubeeyey. Niman weji balballaaran oo sanbagafsan oo indho yaryar bay Tataarku ahaayeen. Haddana aminkan sida wey, baqaayaadkoodii Mongoliyay joogaan, baqaayaadkoodii dalka hadda Mongolia loo yaqaano wey. Qaybna waxay ku jiraan Hindiya. Waagii dambe hadda Yurub bayba galeenba, intay Ruushka dhex qaadeen bay Yurub gaadheen, Finland way joogaan hadda. Waagii dambe qaybtii islaantay baa Finland gashay, Hindiya qaybtii islaantay baa waagi dambe way islaameen markii la baabi'iyey, gadaal bay ka islaameen. Laakiin waagi hore cadaab bayna dhansiiyey haddaan muslimiinna, wayna baabi'iyey. Cadow nooga daraa fi taarikh nama soo marin, hadda ka nahaye mooye midka hadda jooga. Kaana wujuuhum, wejiga aad moodo almajaanu dubay, jamcu mijani waa gaashaan, almutraqatu la ballaariyey oo la bafkiyey, xataa yulxiquu, ilay halaysiiyaan baqashada, da zarci, ninka beeraleyda, bizarci, beertiisa u caydhiyaan, wadadarci, ninka candhada maalana, bidarci, geeliisa ay u fiijiyaan. Nin walba ilaah miyi loo cararo, beeraha lagu ka cararo, dowlad iyo magaalo iyo dhul wax taagan baa la waayayaa wey. Kala baqda, kala carara, nin geeliisa u carara, nin xayntiisa la baqda. Markaasuu xadiidka qaybtan buu lahaa, markaasuu nabiga aan ka maqlay: halaaku alcarabi calaa aydi ughaylimati min Quraysh. Carab waxay ku halaagsami doontaa oo baabi'in doona, carab muslimiinta loo jeeda hadda xilliga ayagaa muslimiinta matalayay, wiila yar yaroo reer Quraysheed baa baabi'in doona. Oo wixii Ciraaq ka dhacay. Daciifu lisnaadi mawquuf, wasawab annahu xasanu lisnaad. Baabun laa yaquulu rajulu Allah wa fulaan. Maxaa laga rabaa? In la dhihi karo laa bulla shaani'uka, cadowgaadu ha jabo, cadowgaadu ma cimriyo, fartiisa ma leefo, in lagu halqabsan karo ruuxa loo ducayn karo. Yacni hadalkaada iyo dantaada muraadka le hortii erey ducaa ah ama cadow habaarida inaad ka dhaqan dhigin karta aysan dhib lahayn. Ayib. Baabu laa yaquulu rajulu Allah wa fulan, Ilaahay iyo hebel baa wax itaray, Ilaahay iyo hebel haddaysan ahayn ma badbaadeen. Xalay haddaan saa ahayn, Ilaah iyo Rabbi, hebel iyo Rabbi, rag iyo Rabbi baan leenahay. Soomaalida dhahan soo haweenku, rag iyo Rabbi baan leenahay. Khata wey. Dumarku hawshaa waa inay iska saxaan. Dumarku hawshaasee waa inay iska saxaan, rag iyo Rabbi baan leenahay. Ayib. Xaddathana Matar ibn Fadl Qaala xadaana Xajaaj bn Maxamed Almisisi qaala ibnu Jurayj wuxuu ihi: samictu Mugiitan hayra mansuub, Mugiith Alxijaazi min almawaali baa la yidhahdaa. Xaafidku wuxuu leeyahy taqriibka, wuxuu yidhi waxaa yidhi waa maqbuul, yani marna wuxuu leeyahy tahdiibka: laa astabcidu an yakuuna huwa Ibnu Sumay Alawsaaci Ashaamiy hiqa. Baciid ma aha buu leeyahay, mana fogo inuu yahay Ibnu Sumay, Mugiith Ibnu Sumay Ashaami Alawsaaciy hiqat alimaam. Cala ayati xaal waa ninuu Bukhaari xujaysanayo xadiidkiisa. Yazcumu wuxuu sheegay, samictu Mugiitan baan maqlay Alxijaaziy almawla yazcumu isagoo sheegaya ana bna Cumar sa'alahu, Ibna Cumar baa weyd isaga Mugiita. Mid kale Mugiita wax ma warinayo, xadiid ma warinayo, laa yarwi can fulan walaa can fulan, ee qiso qabsatay buu sheegaya, yaxkii can qisatin waqacat lahu, hawl asaga qabsatay buu ka sheekaynaya. Wuxuu yidhi Ibnu Cumar baa i weydiiyeen, wuxuu yidhi: man mawlaahu? Gacalkaadu waayo? Haddaad addoonnimo soo martayna yaa ku xoreeyey? Haddaad nin xora tahayna qoyskeed ka dhalatay, yaa tahay wey? Man mawlaahu, yaa sayidkaada, yaa xigtadaada? Marna xigti iyo qabiil baa la isweydiiyaa, marna sayid iyo ugaas baa la isweydiiyaa. Mawluhuna intuba waa noqda sooma? Almawla huwa almuctiqu sayidu walmawla ibnu alcami walcashiira. Ayib, Ibnu Cumar baa yidhi: yaa mawlahaada ah? Faqaala wuxuu yidhi Muqiith: allahu wa fulaan, waxaa mawliya gacal ii ah aniga alle iyo hebel, alle iyo hebel buu yidhi. Qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi: laa taqul kadalika, saa ha dhih, sidaa ha odhanin, laa tajcal maca Allaahi axadan. Shirku alfaad baa la yidhahdaa. Adoon shirkiba aaminsanayn oon xumaanba qalbigaada ku jirin, weedhahaad ku hadlayso waa inaad iska tarfactirto, faafreeb ku samayso, ereyga aad toosiso, shaydaan uusan kuu soo dhuman. Ereygaada waa inaan laga dareemin oo laga fahmin Ilaahay iyo uunkiisa inaad wax iskugu xidhayso. Laa tajcal maca Allaahi, alla garabkiisa ha dhigin, axadan aadamaha la bari. Ilaahay iyo hebel baan, rag iyo rabbi baan leenahay, Ilaahay iyo hebel baa gacal ii ah. Waa laba axad oo mid walba hee abaal guna kugu leh, siman, gacal iyo garab kuu ah, isku awood kugu le baad ka dhigta sooma? Shirkul alfaad baa la yihahdaa, waa khatar. Walaakin qul waxaad tidhahdaa: fulaanun bacda Allah, Ilaahay baa gacal ii ah, uma fulaanun dheh, wa bacda Allaahi fulaanun dheh, Ilaahay dabadii hebel. Saasaa la doon kala keen marka, taraakhi keen, kala goo addoon makhluuqa, cabdi marbuuba iyo rabbi isku cadaf, saa isu daba dhig, taraakhi keen, aalaadkaa isticmaal, ama bacdu dheh ama uma dheh, laakiin wow jamci keenaysa iyo ishtiraak fi lasli keenaysa ha isticmaalin. Xasan lisnaad. Baabu qowli rajuli, axaadiis badan baa ku timid. Maa shaa Allah washita kii yidhi saxaabigii nabigu yihi: ajcaltani lilaahi niddan, ma Ilaahay baad cidli iiga dhigtay? Riwaayo kale, aniga rabbi maad iska barbar dhigtay? Ha yeelin. Qul maa shaa Allahu uma shaaa Muxammadun wamaa tashaa'uuna ilaa yashaa Allah wey. Innaga waxaan doonaynay iyo awoodaan leenahay ma jiro, addoommaan nahay, rabbi baan ku xidhannahay, iraadada rabbi iyo mashii'adan taabica u nahay, wax madax bannaan oo la iman karna ma jirto. Marka addoonnimada xaqiiqada ee wadciga carabkaada ha ka muuqato, wax tashriik keeni karana dibnahada ayaan lagu arkin. Waa la saxay. Bukhaari wuu daba dhiga marka xadiidkii buu daba dhigay maadaama uu keenay isagoo mawquufa. Baabu qowli rajuli maa shaa Allah washita, sidaa Ilaahay doono iyo adna aad doontay noqon, orod in sha Allahu tacaala way hagaagaysaa baa la ogol yahay, laakiin inaad ruuxii daba dhigto mashii'adiisii lama ogol. Xadana Abu Nucaym qaala xadana Sufyaan athawri can Ajlax ibn Cabdillahi Alkindi can Yaziid ibn Alasam can Ibni Cabaasin. Waa ilma habreed wey. Yaziid ibn Asam iyo Ibn Cabaas waa ilma habreed, laba hooyo walaalaa kala dhalay. Qaala wuxuu yidhi jaa Ibn Cabaas, qaala rajul, nabiga nin ku yidhi: maa shaa Allah washita. Qaala rajul, nin baa wuxuu linabi subanaha ku yidhi: maa shaa Allahu, suu rabbi doonay iyo washita, adiga Muxamed aad doontay noqon doontaa. Qaala wuxuu yidhi: jacalta lilaahi niddan, jacalta lilaahi niddan, ma Ilaahay baa u yeeshay niddan ay shariikan, dhigaal u dhigma, garabgale, lala sime miyaad Ilaah u samaysay? Maa shaa Allahu waxdahu, siduu Alla doono keligii bay noqonaysa. Markuu Ilaahay hawsha doonay teenuna inaguna doonaynaa. Mucjam almanaahi lafdiya Abubakr Abu Zayd aad uga hadlay masalada iyada, asaga ka muraajacey. Baabulghinaa'i wallahw, wuxuu baab yahay heesta iyo bardoodankii.
Alghinaa, heestii, iyo walahwi, bardoodanka iyo ciyaarti. Xadana Cabdullahi bnu Saalixin qaala xadana Cabdulcaziiz ibn Abi Salama ibn Majushuun, Cabdullahi bnu Dinaar Alcadawi qaala wuxuu ihi: kharajtu maca Cabdillahi bni Cumar ila asuuq. Haddaan Cabdullahi bnu Dinaar ahay, Cabdullahi bni Cumar baan u raacay suuqa. Famara, wuxuu soo maray, calaa jaariyatin, gabadh, sagiiratin, yaroo, tuqani, heesaysa. Faqaala wuxuu ihi Cabdullaahi bni Cumar: ina shaytaana, Ibliis, low taraka, hadduu ka tegayo, axadan, aadama uu daynayo, la taraka haadihi, tanuu dayn lahaa. Midan yarta iswaraariyaysa ee iswaalaysa, waxbaan heesayaale, yuu shaydaan dayn lahaa hadduu dadaynhayo. Saxaabadu xikmadooday ka mid tahay doorintii, shaydaan cidna dhaafi maayo. Xarunta yarka wuu wareerin, wuxuu rabaa inuu fidneeyo oo uu ku tarbiyo xumaanta, si hadhow ayagoo fasaadsan ay u qaangaadhaan oo u hana qaadaan oo u tabagalaan. Ina shaydaana, shaydaanku, low taraka axadan, hadduu axad daynayo, waa yeel dhimanhayo iyo curdan hadda soo kacayaba ma daynayo, waa mufsid doonaya dadka inuu fasaadiyo, la taraka, wuxuu ka tegi lahaa haadihi. Idan hees aan fiicnayn bay faraha kula jirtay. Buraanbur yaroo markaan macaan lahayn oo kii qajacda ahaa ama maansa hawleed ma ahayn, waxay waday heestii xaaraanta ahayd ee kutubta fiqiga lagaga hadlay in hadda kahor soo faahfaahinay, ee baryahan fanka ka dhigateen adduunka lagu washaad. Sumayda arag wadaadda heesaya hadda soo baxay, culimo heesaysa, sumayda arag baashi fasahaadda way aafowday baashi. Sidaas way iska ilaaliya balaayadaas, balaayadaas iska ilaaliya. Xadana Maxamed bn Salam Albikati qaala akhbarana Yaxya bnu Maxamed ibnu Qays Almuxaaribi, Abu Camrin, Abu Muxamed, Abu Zukayr, intuba waa la yihahdaa. Maxamed bn Salam Albikandi akhbarana Yaxya bn Maxamed ibnu Qays Almuxaaribi, Abu Camrin ama Abu Muxamed Albasri, qaala wuxuu yihi wadaadkaas, ninkaasi Yaxya bnu Maxamed xoogow dacfi baa lagu sheegaa, dacfi baa lagu sheegaa. Saduuqun yukhtiu kaiira buu ku yidhi xaafidku Taqriibka, laakiin waa min rijaali Bukhaari, min rijaali Muslim fi shawaahid walmutaabacaat. Xadiidkan axaadiidta lagu inkiray buu ku jiraa. Waa mu'adibkii macallinkii wax bari jiray carruurta Jacfar bnu Sulaymaan Alhaashimi weeye, laakiin in la mutaabaceeyey ayuu sheegay Abu Jacfar Alcuqayli fi Ducafaa. Taabacahu cala xadiidi Anas man huwa duunahu buu yihi. Xadiidka Anas waxaa ku raacay nin asaga aan ka tabar badnayn oo weliba ka hooseeya. Ibnu Maciin wuxuu yihi waa daciif ninkaas Yaxya bnu Muxamed ah. Abu Zurcat Araazi wuxuu yihi axaadiiu mutaqaariba ila xadiiayn, laba xadiid mooyeene axaadiistiisu waa isku dhowdahay buu yihi. Ibnu Cadiy fi lkaamil wuxuu ku sheegay axaadiid buu wariyaa buu yihi oo fara badan, laakiin caamatu axaadiiihi wuxuu yihi waa mustaqiima, waa mustaqiim. Caamatu axaadiithi way toosanta wayna fiican tahay buu tilmaamay, dhowr xadiis oo uu sheegay oo xadiidkan ka mid yahay mooye. Calaa ayati xaal, ninkaasi Bukhaari wuxuu arkaa min baab alintiqaa min xadiidi araawi adaciif, min baab alintiqaa min xadiidi araawi adaciif. Taariikhsuu ku sheegay ninkan, watarjama lahu walam yadkur fiihi jarxan walaa tacdiilan, fahuwa miman yuxtamalu xadiidu cinda Albukhaari. Qaala wuxuu uhi wadaadkaas: samictu Camran, Camar baan maqlay oo ibna Camrin ibn Maysarata Alqurashi, mowla Almualib, Almualib mawlihiisii ahaa, Almualib ibn Cabdillaah ibn Mucaawiya layidhaha ibn Xantab. Qaala wuxuu ihi wadaadka Camri ah: samictu Anas bn Malik radi allahu tacala yaquul qaala rasul sal sl rasulka ilah wuxuu yihi: lastu min dadin wala dadu minii bishayin. Lastu kama tirsani, kama mid ihi nabigu, min dadin ay min baatilin, min lahwin wa lacibin. Dadigu waa lahwiga, lacibka, baatilka, waxa bilaashka anugu shuqul kuma lihi wey. Lastu min dadin ay min lahwin wa lacibin wa baatilin, shay baatila ama ciyaar iyo bardoodana anugu shuqul kuma lihi. Waladadu, ciyaartu ama baatilkuna, minii aniga ma aha bishayin shay, yani isku baab ma nihin weeye, waa kala baxnay. Yacni wuxuu u jeedaa buu i ninkii xadiidka warinayay baa fasiraye oo Camri ah: laysa albaailu minii bishayin, shayga baatilka anuu shuqul kuma lihi, baatil beri baan ka ahay. Ibn Abi Xaatim baa xadiidka weydiiyey Abu Zurcat Ar-Raazi iyo aabihii Abu Xaatim ah 2295 cilalka. Waxayna rajaxeen wadaadahaas xadiidku inuu min xadiidi Mucaawiya bn Sufyaan bay rajaxeen. Waxay yidhaahdeen Daarawardi baa wariyay xadiidka min ariiqin ukhra min xadiidi Mucaawiya bn Abi Sufyaan, lastu min dadin wala dadu minii bishayin bay mareen.
Waxay rajaxeen inuu xadiidku yahay min xadiidi Mucaad bn Sufyaan can rasuulillahi baa rajaxeen, wayna xoojiyeen. Daara Qudni baa asagoo war kala keenayba oo wuxuu yidhi asagoo xadiidku waa mursalba, meel kale ku dhuftay. Bukhaari wuxuu rajaxay dariiqa Anas, Raasiyeyna waxaa jirta dariiqa Mucaad bnu Sufyaan. Labadaa wadaad, labada saddexdaa imaam, Raasiyaan iyo Bukhaari, xadiidku inuu sugan yahay bay marayaan. Ama Daara Qudni asagoo wuxuu yihi ciluu sheegay oo irsaal ah, cilalkiisa mujalladka 12aad 114. Xadana Xafs bni Cumar qaala akhbarana Khaalid ibni Cabdillaah. Maxalushaadku waa maxay? Lahwiga iyo baatilka iyo howlahaasi shuqulkuma lihi. Allahwu wاlbaailu wاlghinaau lastu min dadin wala dadu minii bishayin, macnahaasaa laga wada. Xadana Xafs bni Cumar qaala akhbarana Khaalid ibn Cabdillaahi alwasiti akhbarana Caطاء bn Saa'ib althaqafi can Saciid bni Jubayr can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaala, wuxuu yihi aayadda markuu iqtibaas ku min annaasi man yashtari lahwa alxadiid, dadka waxaa ka mida gaalada ah man yashtari, qof soo iibisanaya, lahwa alxadiidi, sheekada teeda baatilka ama bardoodan lacag ka bixinaya, heesaa iyo fanaan iyo naag heestaa lacag laga bixinaya malaayiin, kuwa ciyaaro meelaha orda oo bahal garaangirsan meel ku tuura balaayiin laga bixinaya. Muslimiintana gaaja u dhammaanaya, kubad iyo hees iyo fan baa lagu leeyahay. Liyudila can sabiili illah. Laamtu waa laamu lcaaqiba wasayruura cinda ahli ilcilm. Ayib, sayruura wey ee tacliil ma aha, laamulcilla ma aha. Aakhir ninkii heesta badsada ee waxaas fankaa daba socda, kii fasaahada wey, wuu dhumayaa, shaydaan ciidankii buu noqonaya, min jundi ibliis buu noqonaya. Ibn Cabaas wuxuu ku fasiray marka lahwa alxadiid alghinaau wa ashbaahu, waa heesta iyo wax lamidka ah. Alghinaau wa ashbaahu, heesta iyo waxyaabaha shabaha weeye. Macnaha uu ku fasira aayaddana jamaaca min asaxaaba ka sugan yahay, kabni Mascuudin wabni Cumara iyo hadda Ibni Cabaas waan marayna. Cabaadalada meesha isku raacay. Xadiidku wuxuu ku iman doonaa mar labaad 1265, 1269, baab khaas u ah nardiga iyo heesuhu keeni doonaa iyo laadhuuga iyo howlahaas Bukhaari, markaas baynu faahfaahin doonaa insha Allah. Xadana Maxamed Salam Albikandi qaala akhbarana Alfazari Marwan bn Mucaawiyat Alfazari wa Abu Mucaawiyata Maxamed Khazim Adariir, waxaa mutaabicay Cabdullah bnu Ziyaad. Qaala labadaa wada waxay akhbarana Qanaan ibn Cabdillaahi Annahmi Abu Saciid, waa nin hiqa sida raajixa ah. Qanaan ibn Cabdillaah, Qanaan ibn Cabdillaahi Annahmi, Ibn Maciin baa yidhi waa hiqo, marna wuxuu yihi laa ba'sa bihi. Ibn Cadiy wuxuu yihi laa yatabayanu calaa xadiidihi dacfun, waa nin room buu leeyahay. Haytham waa hiquu yidhi, marna xadiidkiisu waa xasan buu yidhi. Nasaa'i yaa wuxuu sheegay laysa bilqawiy, sidaasuu isagu sheegay. Abu Saciid Annahmi waa nin saduuq saalix alxadiid ah cinda Albukhaari iyo keyrkiiba. Can Cabdiraxmaan bni Cawsajata can Ilbara bni Caazib radi allahu tacaala canhu qaal qaala rasul lah sal ly slam ufshu salaama, salaanta faafiya, taslam, waa nabadgelaysaan. Wuxuu salaanta faafiya oo qof walba muslima salaama, taslamu, waxaad ka nabadgelaysaan qaraabogoysnimo, waxaad ka nabadgelaysaan walaahi in aad goysaan, cuqdad lagu qaado, ajri yari. Taslamu, xisaab baad ka qayb nabadgelaysaan aakhira. Maxaad walaalkaa u salaami weyday? Maxaad salaanta u faafin weyday? Maxaad u dhaaftay? Waxaad ka nabadgelaysaan meel aad martay inay aakharo ku qabsato kuto Ilahay iguma soo xusin. Meel walbood fadhiisato amaad istaagto amaad marto, aakharo waa la weydiinaya. Meeshaad Ilahay ku xustay wanaag baad ka heli, meesha kalena daalac iyo eed baa ka imanaysa. Walasharatu, batraannimaduna sharun, kibir weeye, shar meel fadhiyo. Walasharatu batraannimo, bardoodanku. Hadda Bukhaari wuxuu u keenay baab alghinaa walahw buu ku keenay, bardoodan iyo ciyaar buu u jeedaa. Walasharatu, bardoodanku ama batraannimaduna sharun, shar fadhiyo weeye. Xadiidkan markaas waanu soo marayo 477 aynu ku soo maray xadiidku. Shaahidna weli min xadiidi Abi Darda cinda Atabaraani, wa fiihi ufshu salaama kay tacluu. Muhiim jiddan waa xadiidkan, fawaa'id aan xadiidka kala sheegin baa ku jirta xadiidkan, xadiidka Abu Darda. Salaantu, ninka salaanta ummadda ku badiya wuu baasaa, kay taclu, wuu saro maraa, wuu dallacaa, wuu nabadgalaa, badbaadaaba ku jirtaba, ila waa ducee. Waddooyinku maray buu ku nabadgelayaa, min Allahi baa laga ilaalinayaa, qaraabogoysnimuu ka nabadgelayaa, muslimiin inuu jaruu ka nabadgelayaa, eed iyo daalac raacashuu ka nabadgelaya. Ufshu salaama kay taslamu Ufshu salaama kay tacluu, waa riwaayada Abu Darda can rasuuli lah sal slam. Wuuna soo noqon doonaa xadiidku mar labaad, 1266 buu ku iman doonaa insha Allah. Qaala Abu Mucaawiya wuxuu yihi xadiidku markuu warinaya: walasharu alcabathu, waa ciyaarta, walasharatu sharu. Nabigu ma dhihin ciyaartu iyo faraka ciyaarku iyo xadgudubku iyo bardoodanku iyo baqbaqdu shar wey. Katratu alcabathi yuu ku fasir riwaayo kale, waa ciyaarta badan, marmar munaasaba ciid iyo maalin ay ku qabatay iyo waa la ogol yahay. Ciyaaraha lagama hadlahayo ay maslaxda ku jirto ama xaalad caafimaad lagu daryeelayo ama tababar jihaad loogu diyaargaroobayo, togdhisadka, fardafuulidda, qolyahana caafimaadka u taga, exerciseka u sameeya, taa lagama hadlaayo. Xogow qajacda maalin la yarboodo aroos jira iyo munaasabaadka maaha, laakiin katratu lacibi, ciyaarta fara badan, shar baa ka yimaada. Wakay dheheen Soomaalidu, waxay dhaheen faraka ciyaar waxaa dhaama meelaan la sheegaynin in laga ciyaaro, in laga ciyaaro. Xadaثna Cisaam bnu Khaalid Alxadrami qaala xadaثna Xariis ibn Cuthmaan can Salmaan, Sulaymaanna waa la yidhahda wadaadkaas, can Sulmaan ibni Sumayr Abulxasan Alalhani. Ninka Salmaan ibn Sumayr Abulxasan Alalhani, Ibn Xibaan baa fi tiqaad ku sheegay. Cijlina wuxuu uhi waa shaamiyun taabiciyun hiqa, tawhiiqa Cijlin lam yarid fi tahdiibi wala fi furuucihi, waana haw muhiim jiddan. Waxaa kaloo soo marteen shuyuukhu Xariis ibni Cuthmaan kulluhum hiqaat, kama qaala Abu Daawuud Asijistani. Xariis ibni Cuthmaan ba haddaan marayna, Abu Cuthmaan can Salmaan ibni Sumayr Abulxasan Alalhani, Ibn Xibaan baa tawhiiqiyey, Cijli, Axmed bnu Saalix iyo shuyuukhu Xariis kulluhum hiqaatun, oo Abu Daawud uu yidhi, Bukhaarina ixtaja bihi. War dhammaaday. Can Fadaali bni Cubayd Alaws Alansaari, waa saxaabi. Wa kaana saxaabiga wuxuu ahaa bijamcin min almajaamici, kulan kulamada ka mid uu joogay, meel lagu xoomay ama kulan uu ka jiro ayuu saxaabigu joogay. Fabalaqa waxaa soo gaadhay anna qoman qolyo yalcabuuna inay ku ciyaarayaan bilkuubati, laadhuuga. Kuubadu waa laadhuugaad ciyaartaan, baashan qalowqalow intii laga siiyo meesha lagu gambiyo, sumayda arag ee la yidhahdo waqtigaan isku dhaafinaynaa, ee dhallinyaradu Ramadaanka ay ciyaari jireen, habeenkii bay ciyaari jireen. Lambara baal yaroo kuusan baa ku dhex jirto, lambara ku qoran yihiin, 1, 2, 3, 4, 5, 6 baa ugu badnayd baan u malaynaya. So sidaa ma ahayn? Meesha ama dhulka lagu ciyaari ama alwaax la sameeyo wax lagu qorqoray, wax faa'iido ku jirta ma jirto, waa iska bakta nasiib, qacqaqaca qabad siin waxba. Ciyaarta sharcigu baneeye waa ciyaarta wax laga faa'iidayo, ama xeelo dagaal lagu baranayo, ama jirka ku dhismahayo, ama caafimaad ku jiro. Tan waa iska bakta nasiib, mid caliya daadinaya maanta lix baa wadi, lix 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 lix, maraasuu dhammaynayaa, adoo koofiyad weyna waxba kuu dhaqaaqi maayo, waa iska lugooyi. Marka waqti dhumis weeye, sharcigu waxaa ma ogolo. Qofka bani aadamka ee muslimkaa alla agti iyo shareecadu sidaas wuu kaga qiimo badan yahay inuu maanta intuu carrada faraha gashay isfaale iyo inuu laadhuu daba taagnaado. Alkuuba waad fahanteen bay ila tahay. Waxaa saxaabigaa loo sheegay asagoo meel fadhiya, waxaa loo sheegay meel meeshan ay qoli ay ku ciyaarayaan laadhuu. Maxaa kaloo la yidhahdaa? Laadhuu maruu garanayaana waa dego ya asalkeedu waa ciyaar annagu aan lahayn maaha, moogta Soomaalidu meelyahan magaalada ka timid, gaalada hore waddanka qabsatay baa keentaa laga yaabo. Iyaga laftirkoodu laadhuubi u yaqaanaan bay leeyihin hadda xeertood maqlaysa. Ayib, way dhici karta inagu inaan lahaynba naga qaateen, ilaa magacyo inagu aan leenahay gaaladu qaateen baa jire. Garanuug waa erey Soomaaliya oo sax ah. Garanuugna Soomaaliya besay ku noolaan jirtay, meel kale ku nooshay adduunka ma jiraan. Wax Soomaaliya laga qaaday in la geeye mooye. Baasha intuu qoorta dheer aad garanaysaan eed moodaysa geriga, Soomaaliya bay joogi. Ingiriiskana garanuugtan bay ku tahay. Waagii waddanka yimaadeen inay gumaysanayeen iyo magaceenna xadeen, magac kale lama hayaan, kii bay diiwaan gashadeen. Garanuug waa garanuug meel walboo tagto. Maxaa yeele maxay joogtay? Soomaaliya. Markay yimaadeen bay maxaa tidhaahdaan? Garanuug kiin bay qorteen ku tagtay. Marka laadhuuna ida sidaa taa laga yaabo. Faqaama wuu istaagay saxaabiga qadbaana isagoo cadhaysan, yanhaa reebaya, canha laadhuug ummadda ka reebaya, ashadda nahyi, cadhow la istaagay saxaabiga, ummaddu si adag ugala hadlay. Uma qaala wuxuu idhi: alaa hooye, ina laaciba ninka ku ciyaaraya biha laadhuug ku ciyaaraya Liya'kula amaraha, inuu midhaheeda cuno, yani sharadkeeda qamaar, ile sharad baa lasku dhigtaa, soo ma? Marna waa la isfaalaa, marna xoolaa lacag baa la kala qaataa. Liya'kula, suu cuno, amaraha, midhaheedii wixii ka soo baxay, kaakili laxma alkhinziir, doofaar hilibkii nin cunay la mid yahay. Siday xaaraan u tahay doofaar hilibkii nin cunay iyo nin laadhuu sharad intuu ku qaata wax ku qaata waa isku mid. Wa mutawadi'in, mid ku weysatuu la mid yahay, bidami, dhiig ku weysaystay, dhiig nin ku weysaystay. Yacni wuxuu u jeedaa bilkuubati, wuxuu ka wadaa annarda buu ka wadaa, nardiguna waa laadhuuda. Xasan isnaad xadiidku, macnihiisuna waa shibhu mutawaatir can isaxaaba. Waxaan baabkan soo sheegay ku gaari doonaa 1261 ilaa wixii ka dambeeya, baab gooni u guntin doonaa imaamku. Nardiga iyo shadranjiga, shaxda iyo ciyaarahoo dhan baab buu u keeni doonaa, iyo heesaha, aathaarta saxaabada iyo taabiciinta halkaas ku keeni doonaa, iyo axaadiista marfuucada. Albani wuxuu leeyahay waa daciifu lisnaadi, Salmaan hada majhuul, warkaas sax ma aha, bal huwa taabiciyun hiqatun shaamiyun, haddaynu soo maraynay. Ayib, Cijli wuxuu uhi waa taabiciyun hiqatun shaamiyun. Ibn Xibaan tawhiiqiyey, Xariis ibn Cuthmaan, shuyuukhu kulluhum hiqaat, ixtajazu Albukhaari wa akhraja lahu Diyaa lmaqdisiyu fi lmukhtaara. Intaasoo dhan intii laga tallaabsado in sidaa la yidhahda ma quruxsano, aan ka socon. Xadiidku waa xasan wey, wuu sugan yahay, haabitun can Fadaa'il bn Cubayd wa can kaiirin min asaxaaba. Iska ilaaliya marka baabka markaan maraynaan faahfaahin doona, hadda waan ka soconay. Baabulhadyi, muhiimaddu waa maxay? Ciyaarta aan macnaha lahaynin, maslaxa sharciga ku jirin, ha laga joogsado. Haddayba xadgudubka keento aflagaado iyo isdil iyo lafajabin iyo sida kubadda hadda la ciyaaroo kale, kaba sidan ayadu. Ayib, midda kale muru'ajab baa ku jirta, nin weyn oo intuu tanaqla oo meelaha qaab kala loo jimcisadaa, qaab kala loo jimcisadaa oo caafimaadka loo ilaashadaa. Adoo feedho weyn inaad intaad hiirada banaysato dadka dhex boodo oo meel qolya hadda iska duubi baa jiraba oo social media soo dhigahaya, kuwo ku caraatay baa jira. Kubad haddii la ciyaaro in la iscaayo waa qasab, in la iscaayo, la isku xadgudbo, walaalka oo ciyaaraya aad kas u xaabiso, biixida aad ku dhufato, inaad u qasado qof muslim aad dhibto ka waran, qof muslim in la dhibo ka waran, u qasad dhibkiisa, xaaraan way kubadda hadda la ciyaaro, ogaada, ma bannaano. Wixii laga qaatana waa xaaraan. Garoomaha loo samaystay waa qur nijaasa, wixii laga faa'iidana lama sadaqaysan karo. Baabulhadyi wasamti alxasan, wuxuu baab yahay niman dhallinyaroo saaxiibo oo cawrada asturhayo oo iyagu si goona u ciyaaran, iscaayin, isxaq dhowrahayo, waa gooni. Laakiin taan ka hadlay waad fahmaysaan. Waxaan ka hadlay waa waxa caamka ah, waxa laysku dilo, laysku jabiyo, laysku baabi'iyo. Imise goor baa laga keenay gar iyo xaajo kura isjebisay oo kubad isku jebisay oon kala xukumay. Way badan tahay weliba caayada iyo aflagaadada, waalidka la caayo, hooyada la caayo, waxa la yigaad idabdarra lagu bartaa, iyagaa isku baabi'iya, waa lagu isku xadgudbaa, tiimam intay noqdaan bay islaayaan. Waaga dambe eber 2018 may ahayd, waa dhow bay afar qabiiloo Soomaali kubad isku laayeen, laba wiil baa ku dhimatay, labo waxa la ogyahay wey, mise waxay eidkii bay ahayd. Iska ilaa hawsha iyada. Baab lhadyi wasamtu alxasan, wuxuu baab yahay alhadyu, ariiqa wanaagga, iyo wasamtu alxasanu, shaniga quruxsan. Yacni waxaa la rabaa qofka muslimka. Bukhaari wahada min diqati wa imaamatihi, muxuu ka soo hadlay? Alghinaa wallahw, bardoodan iyo fatuush buu ka soo hadlay. Kadib muxuu baabaystay? Gobonimadu buu daba dhigay. Baabulhad wasamtu alxasan. Xadana Cabdullah bn Abi Aswad qaala xadana Cabdulwaxid bnu Ziyaad qaala xadana Xaarith bnu Xasiirata Abu Nucmaan Alasdi, waa nin saduuqa, waa nin saduuqa ama hiqa ah, ila annahu shiiciyun raafidiyun, shiiciyun raafidiyun. Bukhaari baa fi taarikh u sheegay, wuxuuna caddeeyey samica min Zayd bn Wahb Aljuhani buu toos buu u caddeeyey hawsha ayada. Cijli wuxuu yihi waa kuufiyun hiqatun. Ibnu Maciin wuxuu laysa bihi ba'sun. Mar wuxuu yihi waa khashabiyun hiqa, khashabiyun hiqa. Zayd bn Cali ee la salbiyey bay marka qolyaha loo tiriya khashimiinta la yidhahdaa. Ninka la yidhahdo wuxuu yihi Raazi lowlaa ana athawriya rawaa can Ilxaari bni Xusayrata, ibni Xasiirata cafwan, la turika xadiiثu. U fiirso ahlucilmigu bilxadiid, lowlaa riwaayat athawriyi canhu Low turika xadiiuhu. Qolyahan dambe mucaasiriinta ah, Ibnu Cuyayna ninkaad wax ka wariyo ama Thawri ama Shucba, agtooda qiimo kama laha, majhuul ba iska leeyihi wa daciif. Ninkan wuxuu leeyahy ninkaasi Yaziid Xaari bn Xasirat Alasdi, Abu Nucmaan Alasdi Alkuufi, haddaan Sufyaan Thawri wax ka warin lahayn, xadiidka waa la tuuri lahaa, laakiin calaa imaamatihi Thawri wa hiqatihi wa diyaanatihi buu ka wariyay ninkan raafidiga shiiciga. Idan faxadiiuhu xasanun, wax kale inu eeda mooye. Ama asagu waa nin caqiide xun. Rafdigiisa ugu daran laga soo guriy waxaa leeyahay Cumaan ka waran, markaasuu yihi laa ajidu qalbi, wuxuu ihi ajidu qalbi laa yuxibu Cuthmaana, ajidu qalbii laa yuxibu Cuthmaana, qalbigaygu Cumaan ma jecelo yidhi. Nin ida badan oo afgaaban oo aamus dheer oo wardi badan buu ahaa, samti iyo hadi fiican buu lahaa, laakiin meeshanuu ka aafaysnaayo saxaabigaasuusan jeclay. Abu Daawud wuxuu yidhi asagu waa shiiciyun saduuq, shiiciyun saduuq. Ibn Xibbaanna fi thiqaat, Bukhaarina yaxtaju bihi. Qaala xadaثana Zayd bn Wahb Aljuhani, Abu Sulaymaan Aljuhani, waa hiqat mukhadram. Qaala samictu ibna Mascuudin yaquul inakum muslimiina, saxaabigaas waa xadiiثun mawquufu riwaayatan marfuucun xukma. Inakum idinku muslimiina fii zamaan xilliba waxaad joogtaan buri kaiirun fuqahaa'uhu, fuqahadiisu ay badan tahay. Hadda waxaad nooshihiin fii aakhiri zamaan buu sidaa yidhi, weliba ayuu dhimanaya waxyar ka hor. Inakum waxaad tihiin, inakum idinku fii zamaan waqti baad joogtaan iyo xilli kaiirun uu badan yahay fuqahaau, culimmadiisu ay badan tahay. Alfaqiih cinda asalaf asaalix waa maxay? Waa alcaalim alcaamilu bidiinihi, waa ninkii cilmiga yaqaano kuna dhaqma ayaa faqiih la yidhahdaa. Hadduusan cilmigiisa ku dhaqmin cinda salaf khadiib baa la yidhahdaa. Hadda kor baan idiin soo sheegay, ninka aqoonta badan ee hadaliga ah ee hadalka hela ee axaadiidta aayadaha saa u dilaandiliya ee nusuusta dareerinaya ee afka abuur ka sii daynaya ee miiska markuu fuulo ama mimbarka fuula loo khushuucaysu u hadlaayo, khadiib bay u yaqaanaan. Een ku dhaqmin cilmigiisa, aan ku dhaqmin. Alcaalimu bisharci غayr alcaamili bihi fahuwa alkhatiib caliimu lisaan, aftahan, afmaale bay yidhahdaan. Culammada uguma tirsano. Kaiirun fuqahaau, fuqahadiisu ay badan tahay. Idan asalaf saalix maxaa badnaa? Culammadaa badnayd. Nin walba intuu yaqaano ku dhaqmi jiray. Ka Ibni Cumar yidhi 10 aayadood maanan baran jirin, maanan ka gudbi jirin ilaa aan ku dhaqanno shan aayadood. Wax walba inuu ku dhaqmuu rabaa qofka salafiga, saxaabiga, taabiciga, ahlu khayrku. Qaliilun ay yar yihiin khutaba, kuwa hadlay diinta ku maxaabsada. Waxaad joogtaan xilli culammadu badan tahay, dadka cilmiga ku maxaabsadana ee ku adeegtana ay yar yihiin. Ayib, qaliilun khutabaa'u jamcu khatiib. Qaliilun uu yar yahay su'aaluhu, dadka wax weydiisanaya, dadka tuugsanaya ay yar yihiin ee baryootamaya. Baahida way qarsan jireen, dad qanaacalay ahaayeen, samra, adkaysta, magacooda sharaftooda ilaashada, gobnimada ku dadaala. Kaiirun ay badan yihiin muctuuhu, kuwa wax bixinaya. Dadka wax tuugsada waa yar yihiin, inta wax bixisa wax ku dhan waa badan yihiin. Waa khayr, soo maa? Ninka wax baahan waa badnaa, laakiin maxaa yaraa? Saa'ilka yaraa. Nin dawarsada ama qarafaysta waa yaraa. Haddii la helana dad badan wax siiyu heli jiray. Hadda yaa badan? Baahida iyo su'aashaa badan, waxaana yar waxbixinta. Yaa badan? Khudabada hadlee cilmiga daldale ee meel walba, nin walba meeg buu haystaaba hadda, nin walba mikrofon buu haystaa, cid ku haysatana aysan jirinba iyo cid diidi karta. Iska soo fadhiisanaya adduunkaasu 100 milyan warkiisa gaadhsiinaya. Khudabadii baa batay, nin walba waa hadlahayaa, diintii baa la matalaya, la sheegaya, lagu maxaabsanaya. Aqoon camal lama jiro, alla ka cabsi ma jiro, diin ku dhaqan ma jirto. Fuqahadaa yar, khudabadaa badan, dawarsiga iyo baahidaa badan, waxbixintaa yar. Wuxuu yidhi alcamalu, dhaqanka diinta lagu dhaqmaayo, fiihi fi hada zamaan qaa'idun, wuxuu hogaaminaya lilhawa, rabitaanka. Naftu waxay rabto waxaa hogaamiya camalka iyo dhaqanka qofka muslimka ah. Wuxuu u jeedaa xilligaad joogtaan qofka muslimka dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa ka xoog badan naftiisu waxay doonaysay xun een samayn. Xumaanta nafta ay doonayso waxaa ka qaalib noqonaya, ka adag dhaqanka qofka muslimka ah.
Hadda waxaan maraysaa waa maxay? Xilli inuu wuxuu doonuu samaynaya, wuxuu doonuu nafta hogaaminaysa, camal ma hogaaminayo, ma xishoonayo, ma sariiganayo. Wakii maalin dhow kula Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkan gaalnimada culimmadaa dejisay, culimmadaan kala tashannay, diintu waafaqsan yahay. Maad maqlayseen? Culimmada halkaa marahaya ya culimmadu sheegay waa culimo Hawiye, culimo Daarood ma aha. La socda, culummada Daarood mucaarad bay ku yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, sida culimmada Hawiye mucaarad ugu hayeen Maxamed Siyaad Barre. Saa ogaada, Farmaajo markuu ahaa madaxweynaha, culummada Hawiye 8% mucaarad bay ahaayeen. Aniga waxa jira idiin sheegaya, qabyaalad baa Soomaaliya ka jira, diin kama jirto. Bayaan idiin sheegi. Wadaad Abgaala iyo mid Habargidir koofiyad soo gashaday waxay dhaheen waxaan nahay culummada matalaysa diinta idin matalaysa. Bashiir Axmed Salaad waayo waa nin Habargidira sooma, Cali Nijaasna, Cali Wajiisna waa nin Abgaala, madaxweynuna waayo away qolyihii Daarood aw xaggee aadeen? Culummada Direed away? Ashraafti away? Culummada Sheekhaaleed away? Ayagu Soomaaliya culumay u yihiin la dhihi jiray, xaggee aadeen? Ya Asumi Roobo ah, Asumi Roobo ma Hawiye amse Daarood ba? Digil Mirifle waaya. Waxaan ujeeda waad fahmaysaan, meeshan diin kama jirto, yaa been laidiin sheegi. Diin kama jirto, dadnimo ma jirto, wadaniyad ma jirto, qowmiyad ma jirto. Wax dan islaan iska daaya, xataa dan Soomaalid baan laga shaqaynaya. Diinta lagu maxaamsan waa laydin sirayaa, waadna ogtihin, kulligiin baa og. Anaad igu qosaysaan intaan aaminsanaad aaminsantihiin, intaabaad ogtihiin, laakiin aniga inaan sheegaad ku qosaysaa. Wax diina meeshaa kama jirto, waa been. Laakiin hadda dhibku meeshuu maray weligii nama soo marin, weligeed nama soo marin. Wadaad halkaa istaago oo madaxweyne u nacamleeyo oo maxamed difaaca Maxamed Guuleed baa noogu dambeey una khayr daraa. Waad garanaysaa mayla tahay? Niman soo cadcad oo dastuurka iyo gaalnimada ummaddii diin ooga dhigaya oo ka gadahaya hadday noo bilaabatay. Waa afa nagu cusubba. Wadaad iska aamusoo cabsada, mid la dagaalama, mid duurkiisa iska galan ahaan jiray, iyo nin markuu dowladda la shaqaynaya lagu cambaareeyo, lagu caayo, lagu dhaleeceeyo oo fansalakh la yidhaahdo. Aw Wahaabiyada fansalakh dhihi jiray Maxamed Guuleed. Hadda maad dhahdaan wadaadaha Wiya fansalakh maad dhahdaan? Wax la xeerinaya ma jirto. Ama waa qurub nijaasa oo u tashaday in la minjaxaabiyo danta muslimiinta, dalka islaamka, wadaninimada, dadnimada ma jirto. Laba kolbu ka sugay wadaadana ma diinna ma yaqaanan, aqoonna mala. Calawajiis xaggee aqoon ka keenaya? Mid walba markuu hadlayo diin cabirayo, xataa ma akhad iyo mustanad ma sheegi karo, waxay yaqaanaba ma jira. Waad aragteen wiilasha yararkaa dhaama. Waa kaaba qabiilayaal weeye, culamo ma aha. Labaduba laba qoys bay kala matalaan. Cid ay diin u hayaan innagaa diinta mas-uul ooga ah. Bal dulmigu ninkaa galay Habar Gidir baan la yaabay, waa lasii kala khayr daran yahay, basuu gaalnimada ugu dhiiradaan la yaabay. Waa laba gaaloo madaxa kuskusan labaduba, niman nooga daran ma jiro labadaas. Xasan Sheekh Maxamuud baa dhaama oo diin dhaama. Muxuu ku diin dhaama? Isagu waaba caamay, cilmina maba sheeganayo. NGO buu ka shaqaysan jiray, xoogowna meelo wax ka dhidhigi jiray, maadii wax la garan waayo. Horena jaajuus buu ahaa, hay-addii buu ka soo hadhay Cabdiqaadir Yax lagu dili jiray ee ina Ceerow ka baxsatay. Waad garanaysaan bay ila tahay, ina Ceerow ka baxsatay. Amaa labadan diin bay idinku sirayaan. Ninka diin kugu daga nin ka xun ma jiro, nin diin kugu daga nin ka xun ma jiro. Iska ilaaliya, yaan laydin khaldi. Culamo meesha ma joogaan, faraacina fadhida iyo abaaliso baa meesha fadhida. Alcamalu dhaqanku fiihi fi hada azamaani qaa'idu wuxuu hogaaminayaa lilhawa, hawadu hogaaminaya, naftu waxaa xakamaynaya qofka diintiisu. Saxaabiga ku yidhi xilligaad joogtaan qofka diintiisa waxaa xakamayso hogaamisa Hawadiisa waxaa hogaamiya, cafwan, naftiisa hawadiisa waxaa hogaamiya diintiisa, camalkiisa iyo ku dhaqankiisa. Wasayaatii min bacdikum, gadaashiinna waxaa iman doona zamaanun xilli qaliilun fuqaa, culimmadiisu ay yar tahay diinta ku dhaqanta, kaiiru ay fara badan tahay khutabaa'u, kuwa diinta ku maxabsada, kaiiru ay badan yahay su'aaluhu, kuwa tugsada wax weydiista aadamaha ama cilmiga weydiisanaya dalabada ah, qaliilun uu yar yahay muctuuhu, kuwa wax bixiye wixii la weydiista dhiibaya. Alhawa, naftu waxay doonayso, fiihi fi hada zamani qaa'idu wuxuu hogaamin lilcamali, camalka iyo dhaqanka. Diinta waxaa hogaamin doona hawa nafsi, naftu waxay doonayso. Waxay dhaheen qolyaha siyaasadda ka hadla, xukun iyo dowlad saddex bay ku duntaa. Xukun iyo dowlad saddex baa dumiya. Kow, itibaacu alhawa, tawliyatu man laa yastaxiq, iyo alihmaal biraciya. Saddexdaas ayaa dowlad dumiya, dal saddexdaasaa dumisa, xukna dumiya. Kow, in xilka loo dhiibo nimaan mudnayn. Xilka waxaa loo dhiibi nimaan mudnayn. Waa kuwa hadda laydinka dhigay madaxda iyo culamada laydinka dhigay, miyay mudan yihiin? Waad ka warqabtaan meelaha markaad joogto, waad xamanaysaan, waa ku shaacabaysaan. Ina Xuseen hadduu sheegana waad balaayo ka dhaqaaqdahaysaa, balaayo ka dhaqaaqa, waa wixiisii horaanba waxaasuu sheegi jiray. Tawliyatu man laa yastaxiq, nimaan mudnayn xil in loo dhiibo, dalkaa ku dumo, dowladdaa ku dunto, xukuma kuma jirayso. Hadda maxaa ka jira? Gaalada hadda adduunka joogta, reer Yurub ee galbeedku iyo reer Yurubka waxay ku badbaadeen iyo North America iyo qofka CV-giisun baa la fiirin, aqoontiisa, khibradiisa, wuxuu leeyahay waa lagu shaqogeynaya. Qowmiyadiisa, jinsiyadiisa, da'diisa, wuxuu yahay dib loo fiirin maayo haaliban wey. Hadda iyagoo innagoo kale kusii socdaani. Tawliyatu man laa yasta, qof aan mudnayn xilka iyo kursiga in loo dhiibo. Kow, itibaacu lhawa, madaxdu waxay doonaan inay iska sameeyaan, innaguna kolbox aan noqona, haa saasaa yidhi. Xataa haddaad tiri ninka wuu khaldan kuwa, maxaa ka rabtaa in adeerka weeye, nin walba gaal wuu leeyahay, nin walba maxaa jira, dab walba dab ku yeelo bay kuleeyihin. Qaacida xun bay leeyihin, balaayo ah Soomaalidu. Dabkii shidan ba Ilaahu dab noogu dar bay kuleeyihin. Waa ku ducaysta caamadii hore, waa ku ducaysanaya. Ayagu marka hore khayr bay ka wadeen, laakiin hadda maxaa loo isticmaalay? Si khaldan baa loo isticmaalay. Nimaan gaal lahayn baa jira, ka lexa lagu leeyahay, annaga maxaa kaa galay, maxaa kaa khuseeyey? Qofku inuu sameeyo madaxda ama taliska ama amiirka wuxuu doono uu ku hadlo, ku dhaqaaqo, oo uusan xakamaynin diintu, uusan xakamaynin akhlaaqdu, gobannimadu uusan qiimaynin. Saddex, in bulshadaadu dhibaatadooda dhagahaad ka furaysato, baahidooda, waxay u baahan yihiin, waxay dalbanayaan, waxay doonayaan, kumaba soo gaadhaba. Ama dhagaad ka furaysatay ama qolyo aan warba kuu soo gudbayn halkan kuu fadhiya oo inaad rabto kuu sheegay. Adduunku nabad weeye, ummaddu way ku ammaanaysaa, meel walba lagaaga ducaynaya, baad ka dhigta adugu. Xogta dhabta inaad hesho, eedaada, xumaantaada, waxa jira laguu sheego waa daawo. Akhbaarta iyo xogta bulshada oodan helin ama been lagaaga soo gudbiyo, dowladaha ku duma. Nimaan mudnayn kursigoo la siiyo, dowladaha ku duma. Suu doona yeela haddaad noqotana, hee, dowlad ma dhisnaato. Tii buu ka hadlaya saxaabigu. Alhawa hawa nafsi, naftu waxay rabtana, fiihi fi daka zamani qaa'idun, wuxuu hogaaminayaa lilcamali, diinta iyo dhaqanka isagaa hogaaminaya. Waa maxay? Qof walba wuxuu doonuu sameeyaa, camalkiisu muxuu ka yimaadaa? Hawadiisa. Falkiisu muxuu ka soo fulaa? Hawadiisu ka soo fulaa. Xaggana maxay ahayd? Falku hawadu waxay ka soo fulaysaa diintaada, camalkaada. Waxaad diintu ku fartay baad doonaysay. Iclamu, ogaada buuhi saxaabigu, ana xusna alhadyi, dhaqan wanaaggu, fii aakhiri alzamaani, xilliga dambe ee soo socdaan idiin sheegay, khayr wuxuu ka fiican yahay min bacdi alcibaadaat, cibaadooyinka qaarkood caqiida wanaaggaa ka fiican. Xusn alhadyi huna waa xusn alictiqaad, xusn alictiqaadi walkhuluq wax laga hadlayo huna. Iclamu, ogaada, ana xusna alhadyi ay xusn alictiqaadi wa xusn alkhuluq, dabeeco wanaagsan iyo caqiido wanaagsan, fii aakhiri zamaan, aakhiru zamaanka, khayrun wuxuu ka khayr badan yahay min bacdi alcamali, camalka barhkii. Xadiidka Mascuud duruq kale u leeyahay aad u fara badan. Waxaa lamida xadiid asna ka sugan Cabdillahi Cubaada ibnu Saamit baa lamida, asaga Mascuuda duruq fara badan buu leeyahay. Duruqda waxaa soo saaray Daarimi fii sunanihi buu ku yimaadaa, waana xadiid xasan ah cala aqali taqdiir, waana marfuucun xukman mawquufun riwaayatan.
Saxaaba baana sidaa ka hadashay. Xadiid bar marfuuc Abu Dar baa jiro, nabigu yidhi alayhi aakhira waxaa iman doona zaman 10 waxaa taqaano tobankeed aad ku dhaqanto uu ka khayr badan yahay waxaa taqaana hal ka mid aad ku dhaqanto. Waxaa ka khayr badan xilliga hadda aad joogtaan saxaabay oo aad ku dhaqmaysaan waxaa taqaaneen sagaal aad ku dhaqmaysaan, oo ninkii ka taga cushur ka taga hadda wuu halaagsami, laakiin aakhiru zamaanka intuu yaqaano cushur ruuxu kaga dhaqmaa badbaadahaya. Caqiido wanaagsanayd khayrkao dhan baa lagu diidayaa, muqriyaadkii, fasaadkii, wax walboo shar kugu yeedha khayrna ku dhaafiya ayaa adduunka maanta ku badan. Wax walbo wanaag garab kugu noqdaa ku yar, wax walboo gacal iyo garab kugu noqdaa shar iyo fasaad baa ku badan. Marka muqriyaadka iyo mufsidaadka ayaa aad u badan. Tii buu ka hadlay marka saxaabigu. Xadana Maxamed Salaam Albikandi qaala akhbarana, baabkan isuma dhamayn karo, baabkan balangaadho. Akhbarana Khaalid bn Cabdillahi Alwaasiti qaal can Jurayr Saciid can Abi Tufayl الصحابي الجليل رضي الله تعالى قال آخر من مات من الصحابة weeye. Qultu waxaan ku iri buuri saxaabigaas Jurayr haddaan ahay can iljurayriyi Saciid soo maaha ninka Maxamed Salam Bikandi waxaa mutaabiciyey Saciid Mansuur fi sunani cinda Muslimin 3340. Qultu waxaan ku yiri ra'ayta الnabiya sal alla alay slam, subanaha ma aragtay saxaabiyow, nabiga ma aragtay baan ku iri. Qaala wuxuu yidhi nacam waan arkay, walaa aclamu mana ogi calaa dahri alardi dhulka dushiisa kuma ogi rajulan xayan nin nool oo ra'a nabiy subanaha indhaha ka qaaday hayru aniga aan ka ahayn. Maanta nin nool oo nabiga arkay oo adduunka jooga ma jiruuri war aniga ka ahayn. Wa kaana subanu wuxuu ahaa abyada nin cad buu ahaa, maliixa alwajhi weji quruxsan. Muslim iyo Abu Daawud baa xadiidka soo saara. Wa can Yaziid bn Haaruun Alwaasiti, yani sanadka hore weeye, can Maxamed Salaam, Maxamed Salaam can Yaziid قال عن الجري قال كنت waxaan raba ana iyo Abu Tufayl waxaan ahay natuufu bilbeyt. Hadda qisada buu sheegaya meeshii uu xadiidka ku wariyey qaabka ula kulmay saxaabiga. Kuntu ana aniga waxaan ahaa buuraya Jurayri ah iyo Abu Tufayl saxaabigaas Caamir natuufu bilbeyt kacdaan ku dawaafaynay. Qaala Abu Tufayl wuxuu yidhi maa baqiya ma hadhin axadun aadame ra'a nabi subanaha arkay hayri aniga aan ka ahay sal ly slam. Qultu waxaan wa ra'aytahu adiguna ma nabiga ma aragtay? Qaal wuxuu nacam waan arkay. Qultu kayfa kaana sidee ahaa nabigu tilmaan suura ahaan? Qaala wuxuu ihi kaana abyada nin cad buu ahaa, maliixan quruxsan, muqasadan dhexdhexaad ah, muqasadan fi lkhuluqi, muqasadan fi lkhalqi buu ka rabaa Bukhaari ila baabu alhadyi wa samtu alxasan saasuu ugu keensaday. Muqasadan dhexdhexaad ah xagga dherarka, citaalka iyo xagga dhaqankaba, wax walba dhexdhexaadku nabigu jeclaa. Ghuluwga xadgudubka ma jeclayn, jafaagana ma jeclayn iyo irjaaga. Ayib, muqasadan ay muqtasidan fi umuurihi wa fi khuluqihi. Xadna Farwa bn Abi Lmaqraa qaala xadaثana Cabiida bn Xumayd Alkuufi can Qaabuus bni Abi Dhabyaan. Qaabuus dacf yar baa ku jira, laakiin waa nin xasanu xadiituhu. Can abi aabihu marka Xuseyn bnu Jundub ah, Xuseyn bnu Jundub can Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhu an sal slam qaal nabigu wuxuu yihi alhadyu saalixu dhaqanka wanaagsan, alhadyu saalixu ariiqada toosan wey, alhadyu saalix ariiqada toosan, manhajka wey. Hadyi huna waa alminhaaj waariiqa, qaabkaad u noolaanaysa. Alhadyu saalixu ariiqada iyo qaab nololeedka wanaagsan ee shareecada waafaqsan, iyo wasamtu baxaaliga asaalixu quruxsan. Samtiguna waa caadada, shaniga, qaab labiska, qaab hadalka, qaab socodka. Qole waxay dhaheen asamtu saalix waa xusnu nadari fi umuuri addiin, xusnu nadari fi umuuri addiin. Hadyiguna waa xusnu اlictiqaadi wa xusnu alkhuluq. Midna waxay u laabanaysaa xusnu alfikri wاtafakur, midna waxay u laabanaysaa xusnu اlictiqaadi wاlra'y. Alhadyu saalixu caqiidada wanaagsan iyo khuluqa wanaagsan, iyo wasamtu saalixu fikirka wanaagsan, fikirka diinta ku saabsan, iyo waliqtisaadu iyo arrima in la dhadhaxaysto la xadgudbin, juzun gobol weeyo min 25 juz'a min anubuwa, 25 qaybood oo nabinimadii loo qaybiyey qayb ka mida weeye. Akhlaaqdii iyo khuluqii iyo karamkii ambiyada qayb ka midaad haysataa. Ilah hadduu ku siiyo samti saalixa iyo hadi saalixa, dhaqan toosan iyo diin toosan.
Intaa waa hawshu. Xadiidku waynu soo maray, 468 baynu ku soo maray. Xadana Axmed Yunus qaala xadaana Zuhayr bn Mucaawiyata qaala xadana Qaabuus ibn Abi Dhabyaan ana abaahu xadatahu. Muxuu sanadka u soo celiyey? Litasriixi biاtaxdiid, faa'iida u soo celinaya. Bukhaari ma soo celiyo xadiid ila lifaa'idatin isnaadiyatin aw lafdiyatin matniyatin aw kilaahuma. Haddaad aragto asagoo xadiidka soo celiyey, waa mima daaqa makhrajuhu calayhi baa la yihahdaa. Xadiidku markuu abtir badan lahayn, uun fiilooyin badan uusan lahayn, oo hal dariiq bas uu leeyahay, kaan baad soo celin liikhtilaafi alaxwaali walasbaab walabwaab. Mima daaqa makhrajuhu cala almukhariji baa la yidhahdaa. Can Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhum an sal slam qaal: ina alhadya asaalixa, hadyiga wanaagsan, caqiidada wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan, iyo wasamtu saalixu, fikirka wanaagsan ama dhaqanka wanaagsan, iyo waliqtisaadu, dhexdhexaysigu la dhaxaysa arrimahoon la xadgudbin, juzun qayb weeyo min 70 juz'a min annubuwa. Waa inaga soo maray in hadal ku jiro qaybta 70-ka ah, 468 baynu ku soo maray. Wadaadana inay daciifeen waanu soo sheegnay, laakiin Bukhaari asagu uu xujaynay, uu quweynayo. Nin la yidhahdo Subayr bn Xuseyn, Subayr bn Xuseyn min rijaal xadiid ka mid ah, yaa ardaygiisii Cumar ibn Caliy almuqadimi baa weydiiyey, ma yuu u sharxaya ma huwa alhadyu asaalixu wa samtu asaalix. Min baabi alfaa'ida intaasaan ku darayna, waana halkaasaan ku istaagayna insha Allah. Wuxuu sheekhi ardaygiisa ku yidhi: atadri ma samtu asaalixu? Asamtu asaalix, dhaqanka wanaagsan ma taqaanaa? Laysa huwa bixalqi alshaaribi walaa tashmiir athawbi, wainama huwa luzuumu tariiqi alqawmi. Ida facala dalika qiila qad asaaba asamta. Muhiim jiddan wey. Asamtu saalix muxuu ku fasiray? Samtu saalix wuxuu ma aha in shaarubta la gaabiyo, garhka la toostoosiyo, la bixiyo, sunnada la waafajiyo, garhka shaarubta sunnada la waafajiyo. Walaa tashmiir athawbi, marada kor loo qaato, maxuusta ha dhaafin, aan kacbaynka ha dhaafin, ha dhaafin, qamiiska hoose u dhigin. Waa la toosinaya shaarubta iyo garhka, waa la toosinaya qamiiska, waa la toosinaya. Wuxuu uhi: laysa huwa bixalqi shaaribi walaa tashmiiri athawbi, wainama huwa luzuumu tariiqi alqawmi, ida facala dalika qiila qad asaab. Asamtu saalix waa inaad manhajka salafka ku toosto, waa inaad ariiqu alambiyaa warusula haysato. Waa diin wanaag soo maaha? Waa caqiido wanaagsan iyo ku dhaqan wanaagsan oo diinta laga hela. Asamtu saalix buu ku fasira asagu. Wuxuu uhi: watadri ma aliqtisaad? Aliqtisaad ma taqaanaa? Nabigu iqtisaadku jeclaa. Iqtisaadku waa qayb ka mida dhexdhexaysu, waa qayb ka mida diinteenna. Wuxuu uhi: huwa ashay aladii laysa fiihi guluw walaa taqsiir. Iqtisaadku waa maxay? Waa ashay aladi laysa fiihi guluwun walaa taqsiir. Waa shayga xaggan aan lagu xadgudbin, xaggana aan laga soko dhicin. Waa manhaj lhudaati bayna algulaati waljufaat, soo ma dhihin? Saasaa la rabaa. Iqtisaadku marka hadda laga hadlayo dhexdhexaysta, ha xadgudbina ku dhihi maayaan, dibna ha u dhicina. Dib u dhaca way rabaan, irjaaga iyo jafaaga way rabaan, waxay ka digayaan alguluw. Aliqtisaadku waa maxay? Waa shayun laysa fiihi taqsiirun walaa guluwun. Wallahu subxaana wa tacala aclam.